Ee daadku qaadanayo ciidagaloo dhan ba isugu tegay Salaxley, waa ka daadku qaatay. Ma inta uu hebel qabanayo damaca aad ka shaqaynaysay dalkan yaallaa, Laascaanoodna dan kama lihid, Ceeri Gaabana dan kama lihid. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo beeshiisii baad jofo jofo iyagoo faran joogoon anigu Garxajis midaynayo ayaa tiri Maxamuud Xaamud iyo Cabdalle Xaamud iyo Ismaaciil Xaamud aad jofo jofo reerkii u kala saarta iyo Muuse Turwaa iyagoo faran jooga, faron faron fadhiya ayaad jofo jofo madaxa isugu gelisay oo aad tiri jofaba jofay ka xuntay, reer hebel baa idin hor taagan. Ismaaciil Xaaji Nuur Muusa dhoofiyey, wuu xanuunsanayaa, wuu booqday inanka yar beertiisa, beerta Cabdilla Xaamud baa lagu dilay. Ceeb baa dushaada hoogan ina Ciroow. Sidaa daraaddeed Garxajis sidaasuu 90% albaabada aad uga xidhatay, ku dooran maayaan. Meel laga neefsaday dadku raadinayaan, ama dariiqa Habar Jecle laga neefsan ama dariiqa Habar Awal. Labadana inaad baabiiso Garxajis baaban ogolayn ood ummadda naga hor keento. Noqon maysid keligii taliya afar askari ciidan u dhista. Aabbow Muuse, aabbow Cira laguu qaadaa. Damacaa Cira Muuse lahaa inaanu dalka ka tegin, inankiisana u tabciyo, wuu waayey. Isagoo askari oo dalka usoo dagaalamo, mujaahid oo xaq ku leh ayaa waayey riyada. Hadaa helaya mago'da yar baad fal ka soo qaadatay. Siday ku suurtagelaysaa inaad 10 sano dalka fadhido? Askarta mushaahar baan kordhinaya. Mushaharkeeda askartu waayo waa Habar Jeclay, Habar Garxajis iyo Habar Awale. Waa reerahan aad buquujinaysaad ciidanka dul keenayse. Miidu hadday miida dhaafto, dadku waa beelo iyo ciidamo madaniya. Naftaada riyada iyo hurdada iyo khuurada ka saar. Waxaad boobi karta adiga iyo cayladaadu booba, waxaad qaadan karto qaado, waxaad cuni karto cun, laakiin 5 sano dhaafi maysid. Hadda waad fahantay. Mudaharaad baa la samaynaya. Cidi mudaharaad ma samaynaysa, saambusay ku cunayeen Sacad Muuse bartan. Haddayse mudaharaad dhigaan iyo hadday buura koraan, Salaad Cali Jeelaa laga hayay, qaxa qaxaa ka horreeyey. Waryaa, mudaharaadka mudaharaad baa ka horreeyey, siidhiga siidhi baa ka horreeyey, shaanida madfac baa ka dambeeyey, buurta Gacan Libaax baa ka dambeeyey, caaqilkaaga Xaluul Dhakabuur baa ka dambeeyey, ina Martilaaq baa ka dambeeyey, caaqilka Cali Abakor ee aabihii inanka yar uga dhintay baa ka dambeeyey, xildhibaanadaadii rubkii rasaasta guri ayaa ka dambeeyey, kuwii Muuse Cabdalle raashinka qaadi ayaa ka dambeeyey, gawaadhid iyo taandhooyinkii la rarayaa ka dambeysay. Salaad Cali Jeeraa laga hayay, qaxaqaxaa ka horreeyey. Mudaharaadka mudaharaad baa ka horreeyey. Haddaad dalkan buuq ka dalbato waad heli, inama alacmaalu biniyaat. Damacaaga doqonnimada ku salaysan, madaxweyne, sanad adoo joogu damac ku gala. Muuse markuu 5 sano dhamaystay buu damac galay, uu yidhi dalkan dib u xukumaya. Damac doqonnimo ku salaysan weeye. Doqonnimaduna daawo ma laha, laakiin duruuftaa daweysaa. Waanu ku daweynaynaa madaxweyne. Waad dhammaysanaysaa shantaas sanana dalka waad ku dhammaysanaysaa, waanaad iska tegaysaa, waadna dhaafaysaa, waad tegaysaa. Inaadna dhaaftaa waa daruuri. Annaga noo samayn maysid maryaalool iyo jeegaamo iyo reero cadhaysan, godob Isaaqna gelin maysid. Kursi baana ku saarnay, ka tijaar, cun oo cab, ku dul khuuri, ku dul seexo, waxa doonta ku sameeya, laakiin godob Isaaqna gelin maysid. Reerkan midaystayna midhmidh gowska ugu qaban maysid, ma ugu haynaysid gowska midhmidh. Waryaa, ma ugu haynaysid. War Muuse wasiir buu siiyey, adna badhul bahanta darki kari weydooda xataa odhan weyda way dhaleen. Miyaad Abakor looga badhul bahanta ku dartid? Laba ardaa buu kaa hayaa baan is odhan lahay, baraawr baan kugu noqon lahaa, odhan lahaa liis laba ardaa. Kana waxaa ag fadhiya Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor. Markaasuu Abakor Muusena naga kaxaysta, uu wasiir siiyey aan dhicin. Aada Faaraxnaag fadhiyey, la dhacay dowladnimadii ilaa iyo alaankana digtateero inan yar oo badhul mahanta xataa shaqan kaaga waayay. Carruurtu caaqilku dhalay baan kuu keenay siifiyadooda, caaqilkii dhintay ee badhul bahantay. Markaasaan ku war carruurta agoonta shaqa sii, nacalaa shaydaan ku yaal. Abakor loogana meesha shaqay ku wada jiraan. Jooji Doctor Cabdiraxmaan oo doctor tahriibiyow. Talyaani baa dadka ka tahriibin jirtay, $7,000 baad inanka yare Garxajis ka qaadi jirtay. Deegaanadayduna way wada baaba'ayaan. 60 iyo 70 tuulo oo fakriga iyo biyolaantu ay saamaysay baan kuu keenay. Ood weyne afarta kole wadadaa ka go-an. Foostadu waa $35, 35 laana, halkay Hargeysa foostadu ka tahay $10,000, 10,000 oo shilin. War maxaad noo haysaad noo qabatay? Maxaad qabatay? Bangigu Muuse meel walba ka dhigay gimbaarta Salaxley taale lagu soo guraya halkay taallaa. Bangi baan idiin dhisayaa buu yidhi. Garoonkaan ka dhisnay danta guud ee Salaxley ka dhisan buu yidhi, garoon kubadaan idiin dhisaya. Kaan soo furayn fideoga ka soo duubay miyaanu ahayn? Labankiisu daamirkiisuba rasaysnaayeen. Waryaa Ciroy, cidi ku dooran mayso. Dariiqii laga baxayay axsaabta madaxa bannaanna baabiin maysid, duriyadda reer Sheekh Isaxaaqna baabiin maysid. 30 sannaanu kursiga ka maqnayn, magacayaga kharibi maysid.
Noo samayn maysid maryaalool iyo jeegaan iyo reero wada cadhaysanoo mar iswada urursadaan. Iyagaanu ka midnay, dalkaanu la leenay, waanu la noolnay. Sacad Muuse ood wadaag baanu nay, Habar Jeclo waanu dhex degnaa. Ummadda naga dhex saari maysid. Shalay baa sidaad noo waday Sheekh Shariif afka nooga gelisay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ood gade iyo Cabudwaq naga dejisay, ood talada iyada bartankeeda Cabdirasaaq Khaliif ka talinayay, ood huwan iyo harti naga dhigtay. Kursi baad shalay dee aanu ku saarayna, magac iyagana waanu ilaalinaynay, kula qaadanay. Huwanna ma nihin, hartina ma nihin, duriyada reer Sheekh Saxaaq baanu nay. Dadkanaanu la dhalanno oonu la noolnay oonu xukumaynaana xukumaya oo horena loo xukumay. Kursigiina dhadhankiisii aragnay, kaarkiina uu naga degay. Dadka ha naga dhex saarin. Waktigaagu wuu dhammaaday, go'da yar ku noqo. Haddaad ka bixi weydana, ballan waxaan kugu qaaday inaan kaa saaro, waana anaana kaa saaraya. Waar idina dhega nuglaada, cidaan aniga ahayn jinni ninkii keenaa saaree.
Ha, Liibaan.
Soo dhawaada.
Liibaan waxaan kuu raacin Liibaan
Nabiilow, Nabiilow.
Maya, Liibaan baan yar ardayda u raacin lahayo ummadda inaad eray in yar buu dii gal. Liibaan.
Nabiilow, Nabiilow.
Ama qado waan ku siinayaa, meesha qulubka ka daayo iyo dhegeysto.
Liibaan, ninka la yidhahdo Liibaan Xuseen Alcadaala, horta dee inaad waa saa u sheegto, dee waxa weeye hoostuu ka xariiqay qodobkaasu. Waxaynu sheegaynaa xukuumaddu hadday inaad maanta cid wax tarayso, inankii yaraaye waxa weeye carruurtii yaraaye buurta la saaray, inan ka mid aba lix jeer caawa soo noqnoqday oo life soo galay horena tiraba waxa weeye 2 sano gudahood lix jeer baa waxa weeye meesha dhexdeeda iyo Garxajis iyo dowladda dhexdeeda wuu ku ceeboobay inankaa yaru caawa isagoo hiirraagayo oo dhuunta waxa weeye.
Muse Ismaaciil habeenkan qaadayay baan ku idhi.
Aan kuu dhameeyo inaad anaa kuu odhanaya Liibaanow, anaa kuu odhanaya inaad aan dhameeyo inadeer. Dee mujaahidiinta caawa xaggaa hoosay wada fadhidaa caawa oo dhan. Liibaan u yeedha. Liibaan maalin walba ka shaqayn maayo nin waxa weeye Midowgii Sofiyeeti waxa weeye ku go'doomay oo uu diyaarad intuu u qaato uu u geergareeyo aayihiina maalin walba ka shaqayn maayo Liibaan. Liibaan kursigii buu idi saaray, waxa weeye xoog iyo xini iyo juhdiba uu idi geliyey, isagoo waxa weeye jaamacada ka baxay oo shahaadooyinkiisa la garanayo ayuu waxa weeye Ibraahim Koodbuur uu idiin noqday oo wallaahaya. Markaa intaad nacnacda iska daysaan, idinka iyo xukuumaddiinaba waa ceebaysantihiin. Inaan kaa yaray caawa loo dabagoreeyay waxa weeye waraabayaasha iyo quluxquluxda lagu dhufanaya Soomaali Nabi Maxamed oo ku dhufanayso, waa inankii yaraaye uu cadda guda buurta saaray ee waxa weeye Khadar Dhukuruu buurta saaray ee ina Gaabuushuu buurta saaray ee Liibaan uu buurta saaray. Liibaanna maanta jeebkiisa waxba kuma jiraan. Wax allaala wuxuu Liibaan hayaa ma jirto. Wixii uu hayay 14-kaa sanaba idinku bixiyey. Marka ceebta maanta xukuumadda dul taalla iyo riwaayadda ay jirayso iyo beenbeenta iyo indhasarcaadka, waryaa halkan baa waxa weeye lagu dhaqmayaa waxa weeye dagaal midgood yar oo war annagu niman laandheerayaal baanu nahay, annagu ma naqaano dagaalka midgoodka, toos baan u dagaalanaa, wixii aan diidana waa diidnaa. Laakiin inaan si mudgaannimo ah u aarsanno oo waxa weeye maanta waxaa lagu leeyahay nabadayn baa Ceel Afweyn laga samaynaya, Ceerigaabo oo Harti baa lagu soo dhaweynayaa, Hargeysana waxaa lagu beegsanayaa dadkii qarankan salka u dhigay ee aasaasay ee ehelbeledka ahaa ee ilmo Sheekh Isxaaq ugu yaraa ayaa waxa weeye la beegsanaya oo la xidhxidhaya. Marka ilmaadareyaal, waxaan waa indha sarcaad. Beenta iska daaya. Intay xukuumaddu u qayminayso inamada yaree TikToka libaaxyada ay isku garaacayaan ee waxa weeye challenge-yada beenta ee dadka loo qaybinayo, kuwii buurta ay saartay naf halsayso. Ciise laba nin oo laga soo saaray, ninka la yidhaha Ciise laba nin wax shalay tuu Facebooka ka hadlayay, waa nin musacara, waa nin Garxajisa. Haye, yaa ka soo saaray ciidamada qaranka isagoo akhlaaq leh oo dhishbiliin leh oo duriyadda iyo qarankaba difaacaya? La yidhi ka soo bax, dabeetana uu ka soo baxo, harti buu soo dhex maray. Maantana waa taa lala mayraysanayo ee waxa weeye isagii xadhig lala doondoonayo ee waxa weeye tiyo Muuse aanu meesha joogin. Maalin walba waxa weeye Liibaan ku tusaale qaata nin kasta kii waxa weeye si xun iyo si wanaagsan ba waxa weeye Ciro u taageeray. Wallaahi oo bilaahi tallaahi taasaa idii taalla.
Aan halkaa kaa yara dhex karo, afkaaga dusku noqdo. Doodeennu caawa may ahayn in dhibaatada Garxajis haysata. Dhibaatada Garxajis haysata waxaan jeclay iyagu horta inay soo bartaan, laakiin wadadii Garxajis ka baxayey baynu dhisaynaa. Taasaa caawa doodeenu tahay.
Muhiim.
Waxay noo bannaan inaynu Kulmiye iyo Kaah wadooyinkaa ka baxno, xisbiyada dimuqraadiyadda. Habar Awal waxay tiri degadeer markay Muuse intii Muuse afgaran weyday waxay ka baxday dariiqadii wadani, waa ku yidhi degadeere heesaa qaaday. Marka dhibaatada Garxajis haysataa horta isu daa eeg, way iyaga isa soo baranaya. 90%-na way diideen oo dibadday ka istaageen, hay arkin inta yare wax tuurtuuraysa. Marka doodeenna caawa waxay ku salaysan tahay mustaqbalka siyaasadeed halkii laga bixi lahaa.
Labada reer ee laga bixilaana waa labada reer ee xisbiga Kulmiye iyo Kaah gacanta ku haya, waa labada xisbiga qaran ee dalku leeyahay. Labadiina waa la baabiinaya, midna dad baa lala sharaxaya. Marka doodeenaasaynu caawa ku taagnaanaynaa oo siyaasadaynu ka hadlaynaa, laakiin dhibaatada Garxajis haysata in badan baan kasoo hadlay oon caaqil ka ahaa. Maanta waxaa igala culus dhibaatada haysata reeraha Britol aan doonayno in maca Garxajisku ay dariiq ka dhigtaan, ililada ay ka baxaan oo ka neefsadaan. Marka caburka ku daa Garxajis oo inagu daa, waynu wada cabursanay, laakiin meeshaynu ka neefsan lahayn baynu doonaynaa. Cirna neefsigiibuu inaga hor istaagaya, meelahaynu ka neefsan lahayna waa kan dee aakhiro u diraya. Marka siyaasaddii baynu kasoo noqonaynaa, wixii Garxajis dib inooga dhigo dhamaadeenaya inaan tigir u goosano.
Waxaan siinayaa
Intuu Cirra ku guuray uu ku guuray. Ciise laba nin isagaa ka saaray. Jabadii bariga Goof ina Suldaan Madar baa ka diiday, isku qabsadeen, muxuu ahaa, ina Xirsiqani ayay isku qabsadeen oo ka diiday oo soo baabiyey oo inamadii lacag u qaybiyey oo Muuse lacag ka soo qaaday oo ka baabiyey. Laakiin Cira iyo anigaa wada dhisnay oo nidhi halkaa ina Ciraa dhisay, wuxuuna doonaya inay namadu ka baxaan. Cabdirasaaq Khaliif nimankaas ka hagayay. Ciise laba nin waa la saaray namadan wixii baxayey, laakiin ninka naga baabiyey ina Xirsiqani buu ahaa.
Waay, waxaan siinayaa
Haa, Nadiir.
Qadamo qadamo
Siyaasadda baynu kusoo noqonaynaa.
Haa, Nabiilo, intaa inaan dhamaysto walahi. Gooraha ma taagnaa ilaa san fadhiyay ilaa hadda malaa 5 saacadood qaatay meeshan.
Waay, siida kaysana waan siinaya, kaysa baashan waan siinaya, waay siida.
Haa, dhamaystiro afar laba saddex qodob baan kusoo koobay oo dhamaystira. Horta aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaan intii nagu soo biirtay, aad baan u salaamay. Dambe Suldaan, aad baad wax badan u falanqaysay. Saddex qodob baan doonaya in laba qodob, qodobna daaha ka qaado, qodobna in yaroo faafreebnaa ku samey. No Somaliland markuu noo reer Sheekh Isxaaqna nimba meel buu ku sitay. Somaliland reer Subeer Awal waa wadnii Subeer Awal, waxba looma yidhi horta iyagaa xiriiriyo. Ira hadduu Subeer Awal maanta isku taataabto oy Subeer Awal daqiiqad kusoo horjeedaan, mirir dowladdiisa joogi mayso, waayo tii Garxajis maanta hadday buura fulaan dalka lagama dareemi jirin, waayo dhaqaalu siisu iskaga socday. Laakiin anagu jiinkii wax soo saaraya no haddanu jiinka baktiino daqiiqad wala dareema dalka. Mid labaadna Liibaan waan ku diraye, anagu xisbigii Kulmiye horta waxaad ka war sugaysaa shirka noo dhici doona, shirkaa isha kusii hay anjadaha lahaga soo baxana waa go'aanka dhabta. Midna waan kuu caddaynayaa ee Subeer Awal dhaqaale cid u daydeeda ma jirto. Nin quudhaa 30 milyan inta loo baahda miiska saara, da kale ha nooga warwarin. Waanu beernabaasho waxaanu nayd kii ku sawirnaa dalkana annaga wax siina, annaga waxba noloma dhiibe. Taayada ku soo socotaa irana hadduu aanu sunaa daqiiqad ku jeeso kabahaanu ka saaraynaa mir kiyo cag labu ku imanaya kii yaraad go'dii. Liibaano, midna waa tusaale waxa barashada la waa qaali dadku barta kuma daa.
Reerka horta eeg, waxaa marka aad reerka abaabulaysaa loola tagaa adoo habar Eeg, in yar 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 yar.
Hay dhegeysa.
Maya de bahasha inaga yara ahaa.
Halkan habar wali ma fadhido, ummadii kale dhan baa fadhida, habar jeclaa fadhida, Ummadii baa fadhiya.
Qodobkan dhamaystir.
Eeg, markaad qolalka habar wal tagto waxaad oranaysaa dhaqaalaha inaga ugu badan, xoolaha inaga ugu badan, dekada shan gobol baynu degnaa.
mahadsantahay.
Eeg, waxaa reerka u daa ku abaabul, laakiin ummadda kale inaad u sheegto, ummadda kale de kuma caawinayso. Eeg, marka ummadda kale inaga daa wixii aad tahay, laakiin idaacadaha habar walbaa ka shaqeysa.
May waad Labadeenu kalsooni
Weynka si aa ummadiina ugu abaabushaan.
Waad mahadsantahay, labadeenu kalsooni
Si aa ummadda ugu abaabushaan. Laakiin waxaad degantihiin wadadii isku xidhaysay gobolada Somaliland ee Sheekh ee Buurta Sheekh. Waxaad degantihiin dekadii iyo ishii dhaqaale. Waxaad degantihiin ilaa Abdaal laga imanayo. Waxaad degantihiin dekadii qalalayd ee Wajaale, wadada dariiqa la marayo, halbowlayaal mudaharaadka aan anfacayn iyo wasaaradaha dhexdoodii iyo madaxtooyada dusheedii. Haddii markaa habar walba buuq u diyaar garowdo, runtii saameyn culus oo gilgilay ku yeelanaysaa aragtida. Laakiin wixii kale ah reerku way sidaan, ganacsaduhuna mar walba dowladdu dhinaca saaraa, maca kuwa Garxajis oo ganacsaduhu waa danley, markaa reeraha ma raaco. Shacbiyadii abaabulka iyo qurba joogta wax abaabusha, taana waan kaa saxaya. Aynu su-aalaheena kusoo noqono.
Waay, waxaan siinayaa ii kaadi qadaamo qado hortaan ku fahansiiyo su-aaleynu eeg de magaranaysa waa fagaaraha su-aalaha. Markaa wax su-aalaha haddii aad qabto, inta kale waynu soo noqon doonaa. Markaa eeg, bahashu marba meel bay taagantay. Waay, markaa adigu markii dhaweytana waad yara hadashaba, dadka aan hadlinba horta baan u yara dhiibaya, yara kaadi kaysaan u dhiibaya, kayse baashi.
Adkaata, adkaata yay.
Horta waxaan salaamayaa caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Liibaan Alcadaala. Liibaanow, annagu haddii aanu Habar Awal nahay, meel aanu ka baxnaanu laanahay, meel aanu ku biirnaanu garan laanahay, waxaanu nahay baanu israadinaynaa. Xataa noogamu dhiman odaygii tegey, nin nool noogamuu tegin oo nool oo idhaa war bal xaggaa ku biira oo saa u socda. Annagiiba maanta maxaabiis noqonnay. Liibaanow, ninka keliya reer Sheekh Isxaaq maanta ugu aqliga badani waa adiga oo wallaahiya anaa kuugu dhaaranaye ee lagu daba fayli karo. Liibaanow, bal reerkaa reer Habar Awal, weliba gaar ahaan Sacad Muusaha galbeedka degaa bal meel u hag oo meel ku toosi. Wallaahi inaanaan garanay meel aan u dhaqaaqnee iyo siyaasina hagaba. Ilaahow Liibaan oo kale maad idinka dhasha baanu raadinaynaa. Waxaanu noqonnay gebiga iyagiiba inaan nidhaahno gooshi maanta may hadashay, maxay tidhi? Ya wax alla meel aanu dhaqaaqnaan laanay. Liibaan, bal ku soco.
Waxaasi waa bilowga. Eeg, Habar Awal runtii darajo wanaagsan bay dalka kasoo gaadhay markaad taa tegeyso oo laakiin waxaa gasheen period khalkhal leh, waxaana iska wadata siyaasadda. Kursigii baa lala wareegay, ninkii kursiga qabsadayna markiiba wuxuu ku dadaalay inuu beeshan kala tuuro, xisbina ka ilaaliyo, asqana ku rido. Marka la dhaco iyo marka kursiga wixii gacanta lagu hayay la waayo, labadaasba asqadu way dhacdaa. Garxajis waqtigaan u imi waqti ka xun kan aa ku jirtaan baan ugu imi. Way ku jireenoo daydanbaa wada markhaati haydeen. Waxay ku jireen period asqa ah, period doorasho dhowr iyo 20 sano ay sugayeen, haddana ay waayeen 2017. Haddana odayga ay fahmi waayeen, naga bedelay wada oran jireen. 90%, 33 ganacsataaba isu timi. 80% Garxajis waan ku sanduleeye in Ciramay rabin oo waxay arkayeen in tanaasulayo oo iska socdo oo la jiidayo oo hadalka khudbadaha in Ciramay qancin jirin Garxajiska. Laakiin anaa qasbayey, anagoo dee duruuftaa saamaxday oo de waddo kaloon ka baxo maan haynin, maadaama oo la kala reebay waqtigii Gaboose iyo Ciro. Dhanka kalena kana uu haystay labo, waxna waa xal, waxna waa xul. Marka xal bay aniga ii ahayd inaan kan qasbo oo ku riixo iyaga, aan ku jujuubo. Dee xalkiina sidii aan u rabay bay u shaqaysay, iyagina way anfacdood. Dee taarikh xumadii ahayd kursi maydaan helin bay ka maydhay. Marka la eego 8 bilood inta ay dowladdu abaabushay ee heegan leh ee ay geliseen way culusta. Dowladduna laba meelood bay idinkala dagaalantay. Meel indhasircaada oo ah laba dhagaxay shimbir ku wada dishay. Midda koowaad waxay shimbir ku wada dishay inay Ciise Muuse sare u soo qaato. Ciise Muuse hal faa'iida ugu jirta. Ciise Muuse waa biriishka isku xidha wixii la odhan jiray jeegaanta. Haddii ay isfahmaan Habar Jeclo iyo Ciise Muuse, Sacad Muuse u soo gudbaysa. Haddii Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay walaaliyiin oo isku xidhan yihiinna, Sacad Muuse waxay u tallaabi karaan Habar Jeclo. Iyana waa danger, waa siyaasad gogo'aysa oo baaba'day taasi, waa jeegaanisamkii. Marka markiiba Ciro wuxuu u magacaabay Ramaax, iyadoo taliya Caseyr uu ku maqan yahay Habar Jeclo, ayaa haddana Ramaax inuu caayo madaxdii Habar Jeclo, dadkii mudaharaadkii oo dadkii xataa dhinteen inuu ku tiqtiqsado, inuu wado, inuu xaflagaadeeyo, inuu soo sameeyo. Marka barasaabka Ramaax in gobolka Tog Dheer loo doonta waxay ahayd inay is sii nacaan xanuunka dhex yaalla Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Labadaasi markay isnacaan, Ciise Muuse wuxuu ka ilaalinayaa inay isu tallaabaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Wixii ammaanka ahaana waxa lagu wareejiyey Ciise Muuse oo ah bilayskii iyo amurihii gudaha. Amurihii gudaha waxaa loo dhiibtay nin 14 sano ay isku galaas ahaayeen oo haddii la yidhaha keliyaha Ciise Muuse keenaya. Ciise Muuse si aanu u didin inankii dekada la yidhi ma doonaysa shaqadaada inaad iska sii haysato iyo dadkiina fadhidaan, Ciise Muuse loo daayay. Waxaa la yidhi miisaaniyadun shandada keen. Waxaa la yidhi sidee dhaqishii dekadii qoyan iyo tii qalalaydba Habar walba gacanta ku haysee looga qaadaa miisaaniyadda? Nuux Ismaaciil laba kaadho isticmaala. Waxaa tiraan Muuse idin diidana maaliyaddii baan idin diidnay, Hargeysa iyaguna ha kala degto, maadaama gudaha Hargeysa u badan yihiin, weliba intan wasaaradaha la jaara iyo shaqaalaha dowladdaba u badan yihiin, si aanay halkaa kacdoo nooga iman. Sidoo kale huluul walba waxaa geli karaa inanka Sacad Muuse marka miisaaniyadda loo dhiibo. Wuxuu gelayaa dekadii qalalayd iyo tii qoyanayd iyo dee ganacsatada Habarawale ee dowladnimadii 30-ka sano ka faa'iidaystay in iyo Jabuutiba ka faa'iidaystay in dhaqaalihii laga soo ururiyo. Marka labada dhagax Cirro aad buu ugu guulaystay. Dhanka kalena wuxuu iibiyey inuu airportkiina idiin dhiibay oo uu bahdilay Ciidagale iyo Habar Jeclo. Sawirkaana uu idinka iibiyey oo Habar Jeclo idinku haysato, maxaa noola jeegaa ma weydan annaga codkii bixine oo Habar Jeclo kuumay codaynin. Dhanka kale inuu idinku ku farxdaan oo laydinku idhahdo Ciidagale, xoogay Ciidagalahana inankan lagu diro madaarka iska fadhiya shaqaalaha, cid walba dee ay shaqaale ka noqon karto qaranka, oo dee marba ina Xaashi wasiir ka ahayo oonay dhibi ku jirin. Marka odaygu gameku ciyaarayay waxay ahayd game ah challenge iyo ummadda madaxa isu wada geli, deetana adigu kursiga iska fadhi. Sidaa daraaddeed Habarawal inay yar dawaqdo, dawakhaadda waxaa ku jira dawo. Habar Jecla inay dawaqdana dawakhaadda dawaa ku jira. Sababtaan iminka u aamusan dhowr bilood u aamusnaa waxa weeye horta inay reer u wada dawaqaan. Marka waxaa jaal laga baxaa la raadinaya, waana markaan doonaya idaacadda inaan kusoo beego. Wax yar baa ka dhiman oo iminka labadii reeroodba way dawaqeen. Garxajiskina waa kuwa iyagoo ololaya inaan meesha ugu imaado. Marka waxaa isku daarmaya wacyigelinta idaacadda Radio Alcadaala iyo waxaa isqabsanaya dawakhaadii beelaha. Marka jid ay ka baxaan dadku markay helaan waqtigan Garxajis aanu yimi, jid ay ka baxaan baa la raadinaya, waa la dawakhay.
17 ciidagalo meel gaari waayey, reer Isxaaqa qaar, Habar Yoonisa, jufo jufo, tijaartii Ciro diidan, wixii oo iswada haysta, Ciro halkan iska soo taagan oo isaguna isku qoslaaya oo aan dhinacba u socon. Marka waqti adag adag adagoo jahwareeraan kusoo beeganay. Waqtigaasi waa waqtiga ugu wanaagsan ee ummadda marka jid loo baneeyo, jidkiina ay iibsadaan dadku. Waaya baa layidhi, waa adigoo kale waxaanaad ka iibinaysa waa inay sax noqoto, calculated noqoto, run noqoto, cadeymaheedii yeelato, wixiina wada yaalaan oo deetna si toosa iyadana loo gudbiyo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay qaabka ay Habarawal uga jawaabtay arrintan very good bay ahayd, in 300 oo ciidana oo tignika ah mar qurata heegan la geliyo oo qaaqda ka yeersiisaan muddo 2 cisha ah. Waa number one. Tijaabadii koowaad bay ahayd. Mar walba laguma guuleysto, mudaharad walba laguma guuleysto. Mid baa Xirsi lagu qabqabtiyo madaxdii oo suuqa bartankiisoo fashilmay. Miyay guuldaraysteen Garxajisyo Ciro? Maya. Halkaasaa Xirsi lagu soo dhigay, Cukusaa la qabtay, hebel kalaa la qabtay, waxaa la qaraacay Sidiiq Dhame, gawdaana laga soo saaray, ciyaalkii baa kala yaacay, waa lagu kala tegay. Bartanka magaalada Hargeysa ahayd. 300 oo ciidanana looma keenin. Gebigaygaba waxaa na laayay afar ciyaal oo reer Samatara gawda ka saaray xisbigii dhammaa. Haddana ma moraal jab bay ahayd? Maya. Laakiin waxa guulaystay in dhegihii Habar Waloo dhan lagu rido in reerka aan loo ogolayn shir. Waa xasaasiyad, waxyaalaha dadku ku diiraan, soo diiraan, soo diiraan. Marka 4ta Oktoobar haddana technica kale laydinku daadiyo, ummad kalaa idin soo raacaysa, sabista raacaysa iyo idinka iyo Muusiya tiimkiisa. Haddana waxaa soo raacaya dad kale. The more cidhiidhigan idin saarnaado, waa more ay imanayso. Si cidhiidhigaasi markaa beeshii u fuulo, qolada u abaabulaysa waa inay wixii ku soo celiyaan haddana mar labaad. Ha loo diido, ha laysku xiiqo, meel heblaayeyna ku ballansanay. Gebigeedaba $10,000 baa ku baxaysaa. $10,000-na dee reer iska bixin kara baa tindal iyo dibad. Ganacsadaha ku xisaabtamina, waa dalna ganacsade, ciddu doonaba ha noqdo, weligay kuma xisaabtamin. Laakiin qurba joogtaa lagu xisaabtamaa. Marka waa ku celinaysaa haddii uu Muuse Bixiyo tiimkiisu ku celiyaan arrimaha noocana afar jeer intaanay shirka qabanin. Shirka faraa lama faragelinayo. Haddaa fahamtay mal malaynaya, xisbigana lama faragelinayo, faraha laga qaadaya. Waayo waxaan wuxuu u samaynayaa shanta dambe, shantana markaa cidhiidhi ka gelaysa. Ila maalin walba heegan iyo batrool iyo ciidan laguma jiri karo. Dalku waa inuu wax dee stability helu, deganaansho helo. Xisbigii baa faraha laydinka qaadaya. Marka waxay ku xidhantay inta jeeray ku celceliyaan kooxdani, xataa ha fashilanto, laakiin inta jeeray ku celceliyaan bay ku xidhantay. Haddaba fahamtay mal malaynaya. Waana in la helo idaacad kaloo de iyaduna wixii abaabulaysa oo madax bannaan oo dal xorriyada joogta. Marka Alcadaala lafteeduna runtii waa idinka maqanto oo qaybtan Garxajka qayb weyn ka qaadanaysay. Laakiin waxaan idinku ballan qaadaya labadiina beeloodba godka laydinla rabo inaan idinka soo qabto, laakiin aa idaacadda maaragtay ay gudbisaan, faafisaan, sheergaraysaan, cidda ay khusayso gaadhsiisaan oo shacbiga iyo maatida ah, dal iyo dibadba. Waxaanan dee idiin sheegaya inaan si daacada idinku shaqaynayo. Weligay aragti aan galay waxaan ugu shaqeeyaa qalbiyan iyo quluub iyo si toosa oo saxa oo mabaadi'da leh. Godkaana waynu ka wada badbaadaynaa. Annaga Garxajisa waxaanu ka badbaadaynaa in ummadana lagu diro. Ummadaan wax la qaybsanana waanu samaysanaynaa. Kaarkii kursiguna uu naga dhacay, idina godadka waa ka wada badbaadaysaan. Marka dan qaran weeye, dan aynu wada leenay weeye, dan walaalaha jamhuuriyadda wada lihi ay wada leeyihiin weeye. Waxaanan idinku dhaaranayaa sidii Garxajis si lamida inaan Habar Jecliya habar walba ugu shaqeeyo inta aan helayo qolada maaragtay kasoo kabata dhaawacii iyo jugtii gaadhay, deetana ay ummadda Somaliland wax ku darsato, halkaasoo dhinaca loo wada baydho. Dabkii baxayana dab lagu qabsadaa. Marka dabka inaad qayb soo shidatana way wanaagsantay, in dee wixii shidanna hadhow dadku soo raacaana waaba guul. Marka Ciro lama wada jeclayna, maruu cidlo taagnaayo uu yidhi isaga laftiisa war Finland ma iska tagaabaan maya ayaa jirtay. Mar dee dabka lala wada qabsadayna way jirtay, mar loo dee guul wadaynayana way jirta, waa markan imika jirtaa. Marka wixii kale su-aala ahlan wasahlan, laakiin Habar Wal meel wanaagsan bay taagantay. Halkaasuna laga sii wada weeye, waana wada shaqaynaynaa dhammaanteen.
Waay, waxaan siinayaa calowkay waay arag baa la siinayaa. Waay, siidaa waay aragowba. Waay, wax su-aala.
Waan ku salaamayaa horta, aad baan ku salaamayaa Nabiilow, adig iyo caaqilka horta waa salaamayaa.
Salaamulahi, waa kaa qaadashay.
Haa niyow, wallaahi horta dee inaadeer caaqilka horta dee waxa weeye shalayna waxa weeye jidka toosan buu dee waxa weeye inagu hanuuninayey, maantana xaqu ku addimaya. Laakiin waxaad moodaa qolooyin yaryaroo xagga hoose iyo meelaha laga soo abaabulay oo waxa weeye dee kooxihii ma garanaysaa dee qolada cusub maxaa la yidhahdaa horta maheegada cusub?
Iyo xagga sare iska daa. Marbay toddobada reer Sheekh Isxaaq idaacadda eryanayeen.
Marka afar yaryar afar looga ah inagu mashquuline aynu siyaasaddeena ku jirnay hore uga socda.
Haa,
Idaacadda waxaa ma jecleen.
Haa, caaqil, su-aasha aan ku weydiinaya horta aniga waxay tahay, shalay toole marxaladdii adkeeda aad inoo soo martay, waxa weeye dee aynu soo marnay, dhibaatada badnayd waynu garanaynaa caynkaa u egayd. Hadda odayga meesha joogaa haddii uu damco inuu qolada Habar Jeclana geed ku xidho, qolada Habar Awalna geed ku xidho, oo labadoodii layska horgeeyo, oo uu ku leeyahay qoladii Habar Awal dhegta loo saaraya, shalay Habar Jeclaa idin riday oo lugaa idin qabatay, idinkuna maanta ka aarsada, miyaysan u eegayn inay labada reer fooda isla gelayaan? Qoladii Habar Awal dhegta wax loo saarayo, qoladii Habar Awal halkaa ka dagaalamayaan, leeyahan anagu Habar Jecla ma arki karno, oo ay kolba kelmad yar soo qaadanayaan, odhanayaan shalay ina Xaashi baa nagu lahaa, waxa weeye way noo kala dhamaatay, uu aa mar haddaad shalayto Muuse Biixi aad gowracdeen, annaguna maanta kuwiinaan gowracna. Caaqil, marka arrintaasi maxay u eegaanaysaa? Oo waxa weeye qoladan weliba Habar Awasha shidaalka lagu shubayo.
Dadku waa maati iyo shacab. Markaa markay dowladii lacag ku abaabulayso, tiim gaarana u dirayso, runbaa inta badan la moodaa. Dowladdu waxay abaabulaysa Ciidagale Habaryoonsan ay reero col ahaayeen, Habaryoons 20 sana aanay ciro oo lalaynin, daroolo laysku laayay, la degu babababa demdem, waa laga hortegay. Eeg, dowladdu Muuse Bixi waxay abaabuleysay inaanu fidno wadno, qalaaso darar ah, iyadana waa laga hortegay, guddiyo beena, farsamooyin. Dowladii waxay sheegtaa muhiim maaha, laakiin wixii in la fahmo, dadka waxaa wadana la qabto unbaa muhiima. Habar Wal iyo Habar Jeclo waxba kama dhexeeyaan, Garxajis iyo Isaaqa kale waxba kama dhexeeyaan. Waxaa la isku eryanaya waa damac siyaasadeed oo kursi oo la kala taageersan yahay. Shalay Ciro waanu ku taageernay, magac ayagaanu ilaalinaynay inaanu kursiga 30 sano ka raagnay, way noo dhammaatay. Habar Jeclo markeedii way qabatay, way soo noqotay, waa ahlan wasahlan. Habar Wal iminkay ka degtay, xisbigii bay qabsanaysaa, guddoomiyay gacanta ku qabanaysaa, hadhowna wayse soo dhisaysaa, ahlan wasahlan. Gadabursi haddii xisbiga loo dhiibo, ahlan wasahlan. Shalayba Daahir waynu xukumay. Dalka dadkii lahaa baa ku loolamaya oo qabanaya. Sidaa daraaddeed Habar Jeclo iyo Habar Awal wax laala wax ka dhexeeya ma jirta. Inta jindagaaga ee filimada loo soo dhiibay in tunka lagu dhego dadka loo tilmaamuun bay u baahan tahay. Taana wax yar baa inooga dhiman intaan idaacadda furayno inagoo wada dhammaystiran. Tiiman badanna waynu abaabulayna oo arrimaha ka hortaga. Kursiga iyo shacbiga ay wax ka dhexeeyaan, laakiin beelaha waxba kama dhexeeyaan. Filinkaasi waa la filin la abaabulayo dowladdu ka dambayso.
Waay, waxaan siinayaa
Hadda maasanta, caaqil.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa maxay, Siciid. Siciido, ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Waay, Siciid, wax su-aala?
Caawa caaqilkii baa inala jooga jamaca gebigiisa. Horta waan salaamayaa gudiyo dibad iyo waxayna daawanayaa. Caaqilkana si aadaan u salaamayaa, karaamiyo sharaf buu leeyahay, waayo aragnimuu leeyahay. Dee dowladda danteedu waxay ku jirtaa saynu soo qaadanay in la kala ilaaliyo, sida caaqilkuba sheegay, iyadu mar labaad soo noqoto. Marka anigu waxaan taageersanahay fikirka caaqilka. Waxaa kaloon taageersanahay dee dan qofku dantiisa wuxuu ka dhex arko ku dhaqmayaa. San dowladda dan baa ugu jirta inay kala ilaaliso si ay talada usoo cesho, macaaridnimadana de ay uga jabo macaaridnimo xoog. Waa idinka baxay.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu hooseeya, Dhaansade. Dhaansade, sii daa.
Aad baan idiin salaamaya caaqilka iyo inta meesha saaran, inta meesha joogta iyo inta saaran xagga hoose iyo xagga sare inta joogta iyo caaqilkaba dhammaantiin iyo Nabiil oo qolkalaba, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baan idin leeyahay. Niyow, anigu waxa weeye horta caaqilku waxa weeye dee ayatullaahigii shalay buu ahaa caaqilku, iyo waxa weeye dadkii waxa weeye caaqilku ninkii sameeyey xukuumadda dhisay ee shacabka dhisay ee Somaliland. Waxaan kuri dee dhowr intaa iyo tobankaa, dhowr iyo tobankaa sane mucaaradka ahaa ee juhdiga badan iyo waxaan ku leeyahay hawsha badan ee had iyo habeen aan fadhiisan buu ahaa. Allah ku karaamaya baanu leenahay. Dee waxa weeye caqli dee anigu waxaan qabaa un su-aasha waxa weeye ah, dee caqli imaka halkii aad imaka waxaad leedahay tiimkii aad soo dhistay, dhalinyaradii aad soo dhistay, imaka waxaad leedahay xagga mucaaradnimada ku biirna baad leedahay. Saasaa arrintu oo waxa weeye wixiin iyo waxay naga maqanba aynu doonano oo xukuumadda aynu mucaaradna baad leedahay. Arrintaada saas maa nagu arkay, saasunba arrintu.
Arrintu sidaa maaha. Arrintu waxa weeye Somaliland waa geedi socod bay leedahay, madaxweynaha madaxweynaha bedelaa. Shalay Suldaan Xasan baa yidhi degadeeroo dhisay, Boqor Buur Madow baa Siiraaye yidhi degoo dhisay.
Dadku waxay la rabaan ummadooda han iyo hiigsi. Ciro iyo Garxajis waxbuu doortay. Waxaa kow ka ah tan aan muftakhirka ku ahayn, ku faraxsanahay, ee ah inuu madaxweyne noqdo oo magacayga iyo ilmahayguba ku faanaan oo ay han geli karo. Haddii qabiilka hanka lagala dagaalamo waa mushkilad. Tahay dhammaanteenba qof kastoo Garxajis guul buu ka joogaa, Isaaqna guul buu ka joogaa. Dalku uu dumi lahaa oo la isqabqabsan lahaa. Markaa in Garxajis hamuuntu ka bacdo iyaduna guul bay ahayd oo xal bay ahayd inay noo wada codeeyaan. Caqliyadood iyo garaadkooda ay ku keeneen Habar Jeclo inay shirka inoo qabato oo ayna kala badbaadiso. Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab iyo cid walibana innaga inoo codayso oo ay tiraahdo warbaldoorkan reerkan hamuunta ka gooya. Marka taasina qasab kuma imane, waxay ku timid dee badbaado iyo lexjeclo ay inooga sii lexjeclo badan yihiin dalka oo walaalaheen ay nagu berber istaageen cadhadii aynu dadka iyo dalka iyo dadkaba kaga baxaynay. Marka darajada aynaynu gaadhsiinana siyaasad bay ahayd, iyaguna inay naga aqbalaan oo
Waa Liibaano yar kaa naader war Nabiilo qolkaaga dhimaa freedom of speech mana ahayn.
dareenkaa inaynu
Ninkan fryga xidhay muxuu ahaa?
Wuu leeyahay, waad iska helaysaa, adaa ku xigay insha Allahu tacaala. Marka intaan dhameeyo arrintaasi, marka waxa weeye arrin dhammaanteenba dee runtiina wada anfacaysa. Mucaarid aynu noqonno maaha macnaheedu dee dhibaato. Shalay baynu ahayn dowladda Cabdiraxmaan Tuur baynu ahayn, Siraaynu wax ka dhisanay, Daahir Yaalaynu wax ka dhisanay, mar baynu muxaafid noqonay, mar baynu mucaarid noqonay, way wareegaynaa. Mucaarid iyo muxaafidba Garxajis labadaba wuu joogaa. Haddii ina Ciro eeg, Axmed Siiraan iyo wuxuu dhisaan kuuri wadadii isku xiraysay Habar Jecle iyo tii Bari 4 bilood gudahood. Muusena wuxuu dhisay wadadii Hargeysa ee isku xidhaysay Gabiiley iyo Wajaale iyo Hargeysa 4 bilood gudahood. Cirana qararac buu kuu keenay sanad markuu joogay, Caaqila Bakor loogaana wuu noqday, ciyaalkiina uu kala saaray, si xildhibaanadii 27-ka ahna labuu ka qaatay. Miyaan caabudaynaa marka? Maya. Godob yaynu u galnaayo aynu Isaaq la burburinaayo aynu qasab iyo dictatoriyadinaana ku fadhi.
Liibano yar raalle, Liibano yar Raalle how.
Waa maya.
Nabiilow soo qabo.
Hadalkana haysta yarkan.
Nabiilow soo qabo Maxamed Faarax, caaqilka soo qabo Maxamed Faarax, halka xagga soo fadhiya.
Sidaa daraaddeed
Liibano sii hogaabiye, raalle how.
Oo caadiye. Sidaa daraaddeed inaynu de godob indhalo uun iska galno maaha. Guul baynu joognaa, guushii waynu gaadhnay. Wixii aynu ka rabnay miyaynu ka helnay? Waa maya. Ummadda kale aynu la xisaabtamaynaa oo aynu kala qabanaynaa oo aynu eegaynaa. Mucaaradaduna maha Gacanlibaax baynu u fuulaynaa Habar Jeclo. Mucaaradadu ma aha ciyaal baa dhuunta ka dalooshamaysa, maya. Eeg, mucaaradadu waa doorkii idinku aad dadka u shaqaynayseen. Miyaydaan codoonaynin? Hayaay, ambalaasya noo keenay, cagaf baa naga dhimanay noo keenay, heesa noo soo qaaday. Haddaad maqlaysaan, safka hore noo baneeya, kuraasta aan fadhiisanno, Kulmiye iyo kaahey. Eeg, haddii maanta mooshin la keeno, 27-ka xildhibaan ee shalay tole ina Cirro u dagaalamayay kuma qasbana maanta inay u dagaalamaan, waayo isagiiba wuxuu qaatay afar Abakar loogaa oo xildhibaan Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere iyo nimankaasa qandaraasyada iyo mashaariicda iyo madaxtooyada ballankaaga qabanaya. Maxaan kula hadlaa nimankii kale? Waxba. Sidaa daraaddeed markaa kuma qasbana xildhibaanada xataa soo bixi doonaa inay isaga hoos fadhiyaan. Waa inay lacag ka qaataan, waa inay danahooda ka qabsadaan, waa inay ardaayadooda shaqo u weydiiyaan, waa inay deegaankooda biyo weydiiyaan. Hadday intaa ka waayaan, waa inay ka hayo Kulmiye u kala codeeyaan. Marka kuma qasbana shalay, laakiin magaca reerka la badbaadinayay, isagiina kursigii la saar, magaciina la badbaadiyey. Marka inaynu daba taagnaano ma aha. Eeg, Habar Jecle waxaa looga reebi waayey Siiraanyo, dowladda Siiraanyo dhisay, reerkuu nooleeyey, siciim qabaliya oo reeraysan oo ummadda iyo qaranka iyo beeshoodaba ixtiraam kula buu ahaa. Nin walibana wuxuu ku guulaystaa waa beeshooda. Ilaa iyo alaankan Muuse Habar Walbaa laga reebi kari laayay, waayo siciim hogaamiyuu ahaa. Iminkana wuxuu rabaa mustaqbalka dambe Habar Awal marna Ciise Muuse, marna Sacad Muuse inuu ka shaqeeyo, waana taga lagula dagaalamayo. Markaa siciim ilaa Cigaal dhisay buu ahaa. Innaga laakiin keenu siciim ahayna, innagaa wadanay dee, inaguna kursigaynu mar gaadhsiinay. Dee miyaynu jiidnaa un tan iyo aakhiro? Liibaan baa kolba dhinac u jiijiitaa? Maya wey, ummaddaynu dhinac ka raacay.
Caaqil aan kaa dhex gale. Marka ina Ciro hogaamiye qabiiliya inuu madaxweyne qabiiliya noqdo doonaysaa marka miya?
May, inuu qabiil noqdo ma doonayo. Garxajis waxbuu u ballan qaaday. Siciim baa la yidhaahdaa. Siiraanyo waxaa doortay Habar Jeclo. Waxaan ku idhi 4 bilood markuu joogo waddadaas sameeyey, kanna markuu intan joogay buu intaas sameeyey. Horta marka hore reerkaaga waxay xaq ugu lahaayeen qabo, ummadda Somalilandna qabo, labadaba isku dar. Habar Jecle maxay u dhisanaysaa nin? Waxay rabtaa inuu Siiraanyo kala noqdo, waddada Caynaba dhiso, inay saraakiil ka hesho, shaqo ka hesho. Habar Awal maxay ula qaylinaysaa inankan Ciise Muuse in xisbiga loogu dhiibo Muuse doonayo? Waayo Muuse wuxuu loo yidhi waa anigoo kale. Adigu maxaad rabtaa? Maxayawaan baa tahay? Inagu maxaynu rabnaa markaa? Waxaynu rabnaa nin hurdo meel fadhiista? Waxaynu rabnaa reer Abakor looga laydhaa? Waxaynu rabnaa nin idhahdo Muuse Carre waxba iguma laha oo Gaboosaan ka dhex arkay Oo Isxaaq waa maryaalo, dad baan ka dhex arkay Cabdalle, oo hebel waa sidan, oo Muse Ismaaciil baan kala jebinaya, oo Cidagalaan khuura u dhigaya, oo madaarkaa laga xunyey, oo reeraha madaxa isu wada geliya. Maya, ma rabno. Nolol baynu rabnaa. Waxaan rabnaa nin kaloo Garxajisa inaynu Isaaq dhex marsan karno. Cirana aynu nahno 5 sanaanu anagoo kursiga ku bixinaa, deetana nin aynu dhex marsanno, ninkaasna innaga markayna wax inoo qabto. Laakiin haddaynu kii hore un haysano, de halkan buu hurdaya, afartii abakor logana way dul fadhiyaya. Marka ma Ciri ha tijaaraadi leeda? Maya weeye, dadkaynu wax la qaybsanaynaa.
Waay, wax kalaan siinayaa, waay, waxaan siinayaa ninkaa Garaad Maxamed, waa Garaad Maxamed siida garaad, garaadki ma jooga toba khadkaa ka culus. Ha, dhex mari, dhex mari.
Ma lay Maqlayaa?
Aad iyo aad, dhex mari. Garaad.
Nabiilo, ma lay maqlayaa? Ha, ma lay maqlayaa?
Si wacan. Si wacan.
Lay maqlayaa?
Si wacan.
Ha, waad iga shakidee dadka caytamaya, caaqilka caayayna aflagaadaynayaan faraa ka xidhayay, waad iga shakiday.
Maya, marnaba raalli Marnaba raalli kama yihiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale.
Idaacadda markaan waday, toddobadiina reer Sheekh Isxaaq baa iga soo wada horjeeday. Garxajisa qurataa ayaa sacabka timay, weliba bar baa intii horena Garxajisa qayb dhan baa iga soo horjeeday. Idaacadda waxay ikhtiyaar u tahay in la caayi karo, in la amaani karo, in la ixtiraami karo opinionka dadweynaha. Inay in yar dhegeyso.
Ha, dadku ha iska nafisaan, dadka hoose ha iska nafisaan.
Dadku inay la dhegeystaan baa muhiima. Cashar baynu faafinayna. In la caayo iyo in la amaanaa muhiim maaha.
Aan galo, aan galo.
Ku qoraal qoraya iyo ku hadlaya labadaba fasaxa, laakiin dooda iyo siyaasadda inoo wada.
Waay, su'aal laba kelmadood baan ku laba kelmadood baan ku weydiinayaa, caaqil.
Waayo, dhegeysanay. Waxbuu fahmay.
Laba kelmadood baan ku weydiinayaa. Kelmadi waxaa weeye, walow Garxajis Garxajis yahay, Daa'uud Garxajis siyaasadiisu ma taallaa Wadani mustaqbalka markaad hilaadisay? Qodobka xigaa waxaa weeye, idaacaddii goorma ayaad furaysaa oo aanu sugnaa, suumanka u xidhannaa, diyaargarowna? Labadaa qodob keliyaan ku weydiinaya.
Daa'uud Garxajis iyo wax Garxajis la yidhahdo Ciro ka dhex guuxaya ma jirto. Ciro Muuse Caraa buu cadhaysay oona anigu ugu celcelinayay dowlad bilaa rinjiya. Jifooyinkuu cadhaysay ee wuxuu kala qaybiyaa Garweyn oo xaalad adag ku jirta oo gobolka ugu kooneeyo degan. Marka horta Ciro iyo Ciro kursidoon buu ahaa, annagu laakiin iyo shacbiga iyagu Garxajisdoon baanu hay, waanaanu hella. Ciro inuu fuulana waxaa noogu jirtay magaca Garxajis inuu qiimo yeesho, wuuna noo noqda. Laakiin inuu madaxweyne wanaagsan noqdo, wax noo qabto, taas meesha ma taalo. Noociyey waa taa idina aragta, annaguna waan naqaanaa. Markaa su-aasha odhanaysa Daa'uud gacan ma ugu jiraa? Maya, waayo musharaxnimadii laba noo Garxajisi iskuma xigi karaan, laba Habar Walina iskuma xigi karaan, laba Habar Jecelna iskuma xigi karaan. Musharaxnimo halkaa naga dhig, isagaa sharaxan. Haddii run ay noqoto, kaba soo qaadba riyada Xirsi, Xirsi baa ku xiga. Waa haddii dee 5tan sano aanu mar labaad issharaxin, mana dhacayso taas. Markuu Cira laba jeer issharaxo, teenamku u dhammaaday, ururadii baa furan. Ina Ciro Saciim ma noqday guddoomiye xisbi uga tegey reerka la yidhaahdo Daa'uud Garxajis Ciidagale aw taqaanaa? Sax maya. Damciisa siyaasadeed ma ku jirtaa? Waa maya. Hunguri wuxuu galay ina Moogo ula dagaalamay. Intaan anigu u dagaalamay buu ina Mooge nafis helay oo la soo dhaweeyey si aniga lay beeniyo. Anaabuu nafis uga helaan kuri ina Mooge. Dhukurna wuxuu yidhi musharaxa Xirsi ka dambeeya ururada la furi doono waa ruwaayad, isna uu kala shaqaynayay maadaama uu yahay yarkan yaree inay reer looga khasnajiga u ah, Cali Abakorka khasnajiga u ah, ee yare Dhukurana inanta Muse Cabdallana qabaa ee lagu shaqaysto madax kuti niqniq. Marka wax meeshaa yaallaa ma jirto, laakiin siyaasadda taalaan kuu sheegaya, Garxajis iyo ina Ciro waa kala laba. Haddaan anigoo Liibaana marka ururada la furo urur samaysto, ka Ceerigaaba jooga iyo ka Ood Weyne joogaaba wuu igu ridaya, wayna ilaalinayaan wada dhalashadii iyo midnimadii iyo wadajirkii. Hadduu ina Mooga wax la yimaado, waa lagu qasbay in la raaco, ama Wadaniga ka keena, ama Kaha ka keena, ama Kulmiyaha ka keene. Dadka yagu waa mid. Siyaasiga isagu shalay tole Garxajis nooma samayna, annagaa samaysanay. Laba wada dhashay oo walaalaa baanu nahay, G iyo 3 iyo 6 baa la yidhaa. Laakiin midnimada iyada inaanu ilaashanana annagay waajib nagu tahay. Waxaana lagu ilaalinayaa nin Garxajisi hadduu yimaado oo Daa'uud Garxajisi ka Ceerigaaba jooga iyo ka Burco jooga waa ku qasbay sidii shalay Ciro loogu qasbana, waana caadi, waana la ilaalinaya. Laakiin Siciim wadadaa noo jeexaa ma joogo. Waa odayga damaca hurdo iskale eele waa lay dooranaya, Habar Jecli Habar Walna waa burburinay, Garxajisna igu qasbay. Marka annagu Siciim ma lihin, laakiin waxaanu leenahay reer adagoo dhisan. Carruurtayadu G iyo 3 6 bay weli seetaa, kelmad la dhigi kara maaha.
In yaroo meelaha dududa way iska jirtaa, midhmidh caqli gaaban oo odhanaya Libaana waa la isku guuray, Habar Yunis, waa laga yaabaa. Xabad xabad iska cadhaysan oo ciida galay wax dhurdhurta waa laga yaabaa. Haddaba maqlaysaa, anaa 12 sano siyaasadda Garxajis ka shaqaynayay, haddana dee waa kii 8 cisho jeelka laygu hayay, bugta layga saaray, qoryaa layga saaray. Ma Garxajisnima iga saaraysaa? Maya. Odaygaa hurda igu dul kufay ee loloonayay. Eeg, waa tala doqonnimo ku salaysan una nin siyaasiya, dee siyaasiba kuma tilmaami karee, wuu igu dul kufay. Taa macnaheedu de ma Garxajisnima iga saaraysa? Igama saarayso. Marka waa inaan reerkii iyo ummadii wado, halkii ka sii wadno, biyaha iyagii doonno, waddadaydii raadino, Ceerigaabo wax la doonno, ummadda wax la raadino. Ninka dambe yimaadana war waa Daauud, midnimadiina ha kala dirina. Ka ku xiga waa Siciid, war walaaltinimadeena inoo ilaaliya. Taasaa muhiima. Magacii xumaana wuuna wada dhaafay annaga iyo iyagaba. Ma geydaan iyo maxaa samayn kartaa? Taa waa wada leenay, wayna wada saameynaysay. Waxqabadkana waa wada biyo laanay, waa wada haraadanay, waa wada wado laanay, waa wada darxumaysanay, waa wada shaqo laanay. Calaamadii nibargeysaanu tumanay, Cerigaabaanu tumanay, Burco boodhku nagu haya, Ood weyna wada ma laha, hooyooyinku waa malaarooraya. Darxumadu wayna wada haysataa, laakiin Ciro Siciim wadadaa noo jeexa maaha. Siyaasadaasna wadani kuma xidhna, waayo wadani laba jeer Ciraa ka sharaxan. Wixii intaa ka dambeeyana maca xisbinimo qiimaba kuma laha, waayo waxaa la furanaya ururo, anoo Liibaanaana furanaya. Cidda ay dooranaysaana waa Garxajis. Cerigaabaa layga dooranaya, Ood weynaa layga dooranaya, Gaashaamaa layga soo dareeraya. Haddaba maqlaysaa? Waa fahantay baan u malaynaya. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waay, waxaan siinayaa Cali Axmed, Cali Axmed, Cali Axmed sida.
Haa, waniyo horta dee ninkan waa update, warkiis waa cad yahay. Dee dhallinyartuna wada update maaha. Libaano weyn adeere, ku qaado, ku qaado. Waxa weeye muudka galade, waxa weeye imika siyaasadda Garxajis dee labadaa reer bay sugayaan hadba kiisa soo dhisa si ay wax ugu darsadaan. Annaguna dee labada reer baanu ka mid nahay. Labada reer dee degello waa degel weynaaday, degello waa degel cusub. Annagu degelkaa cusub baanu nahay. Insha Allahu dee waktigiiyo waayaha keenaya inaanu dhaqdhaqaajino. Ciddii wax nagu darsanaysana, Libaano, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dhalinyartayada qurbaa joogtana aad baan leeyahay, warbaraaruga iyo garaad ugu horeeyo, garaadkan iga hooseeya ugu horeeyo, waddo aynu ka baxno dadkuna inoogu yimaado, dee inoo salaxa baan leeyahay garoonka. Libaanow, taladaada aad baanu u meelaynaynaa. Wixii jindigaagaya waa yeelkudood. Dee nafis siyaasadeed baynu deydaynaa meelaanu ka baxno, meejina waynu haysanaa, saynuu xaadhano un weeye. Garaadow, ninkaa garaadii qurba joogta jooga isagana aad baan u baraarujinaya. Waxaan leeyahay dadka update garee.
Liibaano, gormaad idaacadda inoo furaysaa? Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Idaacadduna horta labada reer bay godka kasoo saaraysa oo labada ay salaanka ka dhigan karaan ummadda reer Somaliland ee dambe. Shalaysa Garxajis baa salaan laga dhigan karay si Muuse kursiga looga dejiyo. Maantana waxaa salaanka banaanay waa Kaah iyo Kulmiye, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Iyaga la mideeya, midi guulaysayay oo ka badbaad muamaraadka Ciraa. Habar Jeclo midayna meel isugu keenaya, Habar Awal laga adkaayo, Habar Jeclo u guurnaya, Habar Jeclo saddex meelood u kala qaybsantayo jabtayayo, Habar Awal iyo Muuse guulaysaya. Cidun baa guulaysanaysa, laakiin laba dhinac ma wada khasaaraya.
Aan ku dhameeyo, caaqil. Anigu tiimkaaga gudahaan noqonayaa ee adag ee kula shaqeeya ee dhaliisha kuu soo gudbiya ayaa noqonayaa. Wixii xoga aan helo halkaa anaa kugu soo shubaya haddii Alluu ka dhigo. Idaacaddana aad baan ugu xidhnaan doonaa. Garaadna waxaan leeyahay, war dhalinyarada update garee, dhallinyaradeena update garee. Dee sidaa odagu sheegay, labada dhinac amba waa laynaga adkaan oo dee marka laynaga adkaadana ma caroonayno, maxaa looga adkaada oran mayno.
Garaad inuu u hadlo maaha Kaah. Garaad waa inuu ka hadlo Habar Jeclanimada. Ciddii la doona ha la keeno, laakiin nin waa inaynu isugu tagno, midnimadeena waa inaynu ilaashano. Inanka yaree Cimraan ee Jabaan u tahriiba ama Jayna u tahriiba wuxuu odhanayaa guriga Habar Jeclay geeya.
Su-aal baan ku
Reer midaynu ahayn, Garxajis guddida innagay nagaga daydeen, reerihii guddida lahaabaynu nahayn, reerihii guriga lahaabaynu ahayn, rag maynaan kala reebi kari waayin. War ninkii musharax haysta oo banaanka u soo bax, Kaahinow musharax ku dhawaaq, Xirsow musharax ku dhawaaq, Kaa musharax ku dhawaaq, golaha iskeena. Kaah halkan dhig. Habar Jeclanimada ka weyn horta Kaah. Dhammaan dhalinyarada Muuse Abakar oo dhan horta intaasaan leeyahay. Kuwa Xirsi wax la doonayana waa inaad tidhaahdaan Habar Jeclo waxaa lagu kala saari karaa nin walba in la yidhaha musharax kee. Xirsi caawa kuma dhaco inuu yidhahdo shanta dambe anaa sharaxan, kuma dhaco. Xiniyo amaaha ku keeni maayo, kuwa haysta xataa iska daa. Xiniyo amaaha wallaahi bilaahi tallaahi baana ku keeni karin. Anigaa taageeraya oo Xirsi dhisaya hadduu caawa yidhahdo shanta soo socda musharax baana, aabihii ma keeni karo, hooyadii kuma rayoon karto. Habar Jecloo dhan hadduu soo kaxaysto kelmaddaa kama dhex odhan karo xisbiga Kulmiye Wadani dhexdiisa. Cira markuu shantaa dhammaysto anaa musharaxa, Kuma dhaco.
Weydiinaya.
Ninaan intaa odhan karinna reer ma hogaamin
Caaqil, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa maya. Aan intaa dhammeeyo, waa maya.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo horta ma
Habar Jeclo markaa waxaa la odhanaya nin walowba keen musharax, maxaad haysaa? Reerihii kale yaad ka wadataa? Maha musharax quraataa. Kaahin soo muu odhan anaa wax doonaya oo Cira soo ciyaarsiin maayo, musharax xisbiga Kulmiyaa ku dhawaaqo. Xirsi musharax xisbiga Wadaniha ku dhawaaqo. Xaashi golihiisa intuu isu keeno ha yidhahdo musharax baana shantan sano waan soo socdaa. Saddexdaba ha la soo fadhiisiiyo. Waa la waayey. De maxaad tartansiinaysaa? Laba ninoo xisbi haysto, labadiiba musharax yihiin baa Liibaan kala reebay. Haddaydaan Habar Jeclay riwaayad haynin, markaa dhiga raggan. Kaahna isagaa iska iman doona, wuxuu u imanayaa de waa ninka qurata musharax xora haysta ee madax bannaan, waana xisbi qaran oo ummadda Somaliland oo dhan rajaynayso, wax lagu darsan karo. Kulmiyana waa xisbi qaran, Kaahna waa xisbi qaran. Marka Xaashi ha odhanine Kaah dhaha, waa xisbi qaranku leeyahay. Marka waxaa kala reebaya waaqac iyo waqtigaa kala reebaye. Inta ka horeysa habar jeclanimada dhista. Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar waxaan halkan iska dhiga. Habar jeclaynunay dhaha, dooda Habar Jeclo weyneeye inta doorashada ka harsan. Qof kasta oo Habar Jecli, kii Xaashi doonayowna habar jeclanimadaada ilaasho, way idinka dhaxaysaa. Kii Xirsi doonayowna habar jeclanimadaada ilaasho. Kuwa Kaahina iyagoo aba riwaayada Ciraa soo dira. Waa laga yaaba xoogay Axmed Raagi, reer Raagi inay dawaqsiin oo jahadu ka yara lunsantahay, iyagoo da isleeyihin Cira wax ka helaysa, oo kuwa dee way lunsan yihin, laakiin waayaha ayaa macallin u noqon doona. Laakiin dhammaantiin inta Kaahina riwaayadda wadda mooyaane, biilka Ciro ka soo qaata mooyaane, inta Xirsi iyo kala aaminsan bahalkiiyo habar jeclanimada ku mitida. Xirsi waxaad tirahdaan Kaah waa xisbi qaran, Wadanina waa xisbi qaran, halkaa inaga dhiga. Maxayna miday habar jeclanimada waay. Ninkii markaa hadha wax la yimaado maalintay doorashadu nimato ayayna ku kala biiraynaa. Xisbigana membershipkiisa dhisa. Waxaad dhisaysaan oo Habar Jecloo dhani membershipka bixinaysaa qurba joogta, ninkii isagu xor oo madax bannaana haysta. Waayo waa sayfin iyo dhaqaale idiin yaalla oo hadhow ku dagaalami kartaan haddii xataa lasoo eriyo Axmed Faarax. Axmed Faarax iyagoo faramaran markay imaadaan ay soo dudaan, xaggay qabaan? De waa Habar Jeclon bay u imanayaan ama Kulmiyun bay gelayaan, ila Cira uu soo eriyayaa, waayaha idin soo eriyaya. Marka idinkoo dudsan afarta reer Raage meesha fadhiyow, waa akhirka waa iska wadudaysaan. Siiga yare maxay idin qaban? Kain baan waxba qaban karin. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Su-aal kale yaa qaba?
Si fiican, si fiican.
Caaqil, anaa su'aal qaba.
Garaadow, abti waan iska sii degayaa. Dee nin weyn oo abti siyaasiya baa tahay oo dee meel weyn adag ku jira, lana soo halgamay xisbigii magaranaysaay iyo dowladda guulaysatay la soo shaqeeyey. Midhkaa iminka uu Liibaan ku celiyey ee uu magaranaysaay si fiican ugu nuuxnuuxsaday waa midhkii aan ka hadlayay uun. Horta isku meel baynu wada soconnaa, dad wada mucaarada baynu nahay, adiga kuwa Subeer Awal, qoladayada magaranaysaay Garxajis, magaranaysaay aad ogtahay dee sidii raggii dowladda dhisay ayaa halkan saaran, magaranaysaay Ciro kursiga saaray. Dee markaa horta biyo meel godan bay iskugu dhaadhacaan oo way isu iman doonaa siyaasi ahaan. Nin walba wuxuu xambaarsan yahay, wuxuu doonayay hankiisa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in siyaasadaha ama magaranaysaay dee haddii xitaa su-aala laqaba lagu saleeyo, war ninkan qaabkee baynu uga faa'iidaysana? Waad ogtahay oo Liibaan dee waa lagu ducaysan jiray in adeer in wallaahi o bilaahi o tallaahi eeg reeraha kale ee oo magaranaysaay ummadaha kale ee reer Somaliland in magaranaysaay Liibaan oo kale oo Ilaahay ka dhaliyo oo hurdada uu ka kiciyo, qalbigooda magaranaysaay uu toosiyo, waa lagu ducaysan jiray. Dee annagu se waa garan weynay in adeer ninkan in laga faa'iidaysto maskaxdiisa iyo juhdigiisa, maadaama oo dee wixii challenge-gii jirayna uu iska dhammaaday, dadkana ay dad ilmaadeera yihiin, cid isu cadow oo jirtaana aanay jirin, waxaasuna ay been ahayd ee kursiguna lagu fuulayey. Dee ilaa dad ilmaadeeray nahay. Hay-adaha qaranka ee jiraana dee iminka labadaa hay-adood kii la gelayo iyo dee kii wax lala yeelanayo ama saddexdaa hay-adood way iska iman doontaa. Laakiin ninkan si wanaagsan oo magaranaysaayey fiirsasha ha looga faa'iidaysta in adeer su-aalaha aan wax ku oolka ahayn ee magaranaysaayey dee iska badhbadhaadaana ha laga fogaado. War Liibaan oo qaabkeebaad u guulaysato aad reerkiina qaabkan u gaadhsiisay ayaa meesha taalla, si ay dee magaranaysaay liibaano kale oo dee reeraha kale usoo baxaan.
Taasaa ma garanaysaa wax dhala. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nabiilo, waan ku salaamaya meelaha.
Caaqilka su'aal baan weydiinaya.
Aan dhamayn adeer. Nabiilow, adiguna aad baan kuu salaamaya in adeer. Dee caaqilkana iska fasax ama hogaamiyaha, dee meelaha si fiican u maamul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinaya.
Siidaa mulkiilahow ahaa su-aasha.
Caaqil, caawa waxaa dhacay barasaabkii Boorama in madaxweyne ku-xigeenkii shaqadii ka joojiyey, uu ku-xigeenkii ku yidhi shaqada sii wad. Dilana mudaharaad baa bal arrintaa caaqil haddaad u dhundaloosho bal naga war.
Waay, shaashadana garaaca intiina hoosta joogtaa qolku ahaa saa Nabi Cusmaan. Waay, maxaa tiri caaqilka su-aasha?
Barasaabkii Boorama shaqadii baa laga joojiyey caawa. Ku-xigeenkii baa loo tiriyey xilkii. Madaxweyne ku-xigeenkii baana ka joojiyey. Dilana waxaa ka dhacay mudaharaad macal qorya lala soo baxay. Waxaan la sheegay in caaqil la xidhxidhay oo laba reeroo samaroona isku diray. Arrintaa maxaad kala socotaa, caaqil?
Dee waa wararka horta caawa daawanayso, laakiin sideedaba dee waxaa iska socdaa muxuu ahaa daalaadhac siyaasadeed. Nimankana madaxweyne ku-xigeenkana nin gobolka iyo Gadabuursi isku wada hayn kara maaha. Waa taa la dhex qaaday kuwii Xamarka yimi, ummadda iska wada dhex qaadayso, wataa meesha isku wada furan. Ilaa from Ceerigaabo ilaa Wajaale dad ay soconayaan maaragtay koonfurta ka yimi oo dee fadqalolooyin gobolka ka wada. Taana waxaa kaliftay dee ninkan hankiisu waxay noqotay reerka la yidhahdo Faarax Nuur oo jafada u hooseysa reer Nuurka ah. Marka odaygan marka horeba hurdada lagu doorta. Qofku haddaan anigu khuurinayo de waxaan u baahanahay qof kaloo iga sii khuuro weyn. Haddaan anigu qoslay waxaan u baahanay qof kaloo iga sii qosol badan. Haddaan anigu iska aamusanayo oo aan dee maaragta haddaan kululayno qof kaloo marka horeba xulashaday qayb ka ahayd ninkan in la keeno. Markii Cabdiraxmaan uu iska noqday caaqil Cali Abubakar Muse Cabdalaysan oo jafada hoose ah, waxaa dee ninkana iska qaatay Faarax Nuureynta reer Nuurka oo ugu hooseeya. Marka wax allaala wax gobolka ka socdaa ma jira, waa laysku daalaadhacaya un kaasina gobolkiibuu la daalaadhacaya ee uu ka dululoonaya ee afkii yaraa ka taagaya. Halkan kalena dee daalaadhacaasaa ka socda. Wax Maraykan tago oo arrimihii Musabixi iyo berigii 27-kii dowladood iyo wixii hore loo dhaqdhaqaajiyey sii wadwada iyo xildhibaanada hadlaya meeshii ma yaallo. Wax meelu safrayaa ma jiro. Dadkiiba lacag umudaydaya, cusbitaal noo dhisaa, wax ka dhexin leh, qandaraas ayaa qaadanaya, inanta inaan ku qabo kanaa qaadanaya, Taiwan yaa qaadanaya, inanta Habar Jecle inaan ku qabo halkan yaa qaadanaya, Libaan hebel, shirkad iyo qandaraas unbaa laga sheekeynaya. Marka dee waxaan baahi hayn meesha laguma hayo iyo jufaysi. Marka wax mushkilado badan baa dee iska dhacaya runtii dalka ka dhici doona. Marka dee Ilaahay baynu leenahay, laakiin waynu badbaadsanaynaa dalkii qarankaba. Xaalado badan baynu ka soo saarnay.
Ma hadli karaa haddaba oo su'aal?
Ma hadla Nabiilow, ma hadla. Waan in badan baan yar sugay, anu in yar baan hadlayaa, aan badnayn ba gebigeeduba.
Waay, sida maya, su-aal ma su-aal baa mise hadal?
Bay su'aal maaha, qola halkana baan la yar hadlayaa. Ninkaasi wuxuu ugu dardaaray wax badan.
Hal su'aal oo keliya aan weydiinayaa.
Su'aasha hal su'aal qaba waayaa ka horeeyo kaad adigu aad dhamaysi waay.
Hal keliya aan weydiinayaa caaqilka adigoo raalliya. Waxa weeye su-aasheedu waxa weeye, horta waxa weeye annagu waxaanu nahay shacbiyadda doonaysa inay ama kabarow lahaan xusbigii Kulmiye lasoo laabtaan. Marka anagoo dibaddii ka joognaa, waxa weeye xusbigii gacan buu ku jiraa, xukuumadda gacan bay kula jirtaa. Sidii waxaanu doonaynaa markaa waddadii aanu u mari lahayn ee aanu gacanta ugu dhigi lahayn, balkaa tala ma naga siin kartaa ama ma nagu arrimin kartaa ama fursad mana siin kartaa ama ma odhan kartaa halkaasaad saa u mara? Waad mahadsantihiin.
Waxa soo diyaarinaysaan muxuu ahaaye 30 qof oo ugu activesan qurba joogta beelweynta Habar Awal. WhatsApp samaysta, deetana ii yeera. Waxyaalaha qaarkood dee media lagama tilmaami karo, lagama wada sheegsheegi karo, laakiin shaqadii aa qabateen good bay ahayd, waayo dadka dhagahoodii waxa wada gaadhay oo ilaa BBC da Sabeysta uu ka hadlay. Arrimaha BBC da Sabeysta uu ka hadlayay waxay arrin xasaasi ah, waayo Habar Wala dhegtooda waxa ku dhacaysa shirki baa naloo diiday ereyadan. Marka sooraha furka marka laga furo, haddaad in yar fiq ka siiso wuu tiftiflaynaya, kala uu soconaya. Haddaad mar ka wada dhufato ruxdo, wuu boodaya. Marka sooraha Habar Awal maalintuu kari doona waa step by step. Aakhirkana xisbiga wuu idiin imanaya. In dalka nabadgelyadiisa la ilaaliyo, halbowlaha Habar Awal degantay aan qalalaasa laga shidin, iyo in xisbiga laydin siiyo oo filinkan inakahin iyo Samaale ee Cira guriga ku maaweelinayo dantiisa siyaasadeed ka dhex arkay ay iska dhammaato, waxay ku xidhantahay hawsha.
Qodobada sida degdega xisbigu kusoo noqonayana ee howlaha aad ku keeni kartaan waxaa keenaysaa ugu yaraan 40 qof ama 20 de maaragtay qurba joog oo farsamada ku kaca. Deetana de waxay kala soo hadlaysaan janaladayda kala duwan ee diyaarka ah. Taasaan iyadana tafaasiir ka bixinaya. Waxyaalaha qaarkood kuma wanaagsana public, daha dabadiisaan kaga shaqayn jiray.
Waay, aad iyo aad.
Ma hadlaa?
Siida soo
Waxaan anigu qolo un baan halkan kala hadlayso, qolada Subeerawal. Waxaan leeyahay war nin macalin markii qolada Garxajis doonaysa ina berkada aniga miyaa Nabiilow, anigu Subeerawal baan haystaa.
Siida.
Anigu xitaa waxaan kala hadlaya qolada Subeerawal inaanay iyagoo sideedu cadhaysan aanay hadduu berkad halkaa ugu qodo Garxajiska aanay odhanin reerkoodu buu qoday. War ha odhanina. Markay Garxajisku cabanayaan leeyihin maxaana lagu qodi waayey, waxaad tidhahdaan war u qoday, maxaad ugu qodi laadahay? Eg laydinkaa imika mucaarada koonahan kala taagan, iyagu waabay aamusan yihiin be.
Waay, topiga ku soo Topigan ka hadlayna caawa waxa weeye.
Raaca baan leeyahay.
Ninkani waa xariif. Nusbaroorka laga qaaday islaanta Nuux Ismaaciil Cirro inaanu ka hadalno, qofka jaga laga qaaday inaanu ka hadalno, qofka la dulmiyo inaanu ka hadalno.
Waan fahansanay.
At the same time waxaa la farayay Coldoon inuu iskuulka Abaar safaraha la galo, caruure dhigato, hiddo dhowr in la galo. Eeg, annaga marka wax casharka iyagu isma qabanayo. Dhinac waa ka dulman waad u doodeysaa, qofkii dulmi sheegtay Garxaajiisa berber istaaga, Habar Jecliya Habar Walay. Qofkii Dowladda ammaanana
Waa sidan leeyahay. oo ka fogaada, oo ka fogaada isagoo la dulmaya inaad tidhaahdaan reerkoodii wax siiyey. Kelmaddaa ka fogaada baan leeyahay. Waan ku dardaaraya reerkayga, waan ku dardaaraya oo dadkii ma kala fog, waa isku mid badee. Wuxuun baa laysku hayaa un kursiga ninka fuulaa markuu inoo wanaagsan yahayna wuu inoo wanaagsanaanaya, hadduu xun yahayna wuxuu xun yahay baa laga jarayaa un dee. Muuse ha ahaado, Subeera walaada ku kala ahaado ee horta sidaa ha loo fahma dee. Yaan laakiin Garxaajisnimo iyo hadalkii hore loo odhan waxayaan la odhanin. Haddii xitaa ciyaal Garxaajis oo meel wax ka odhanaya aad maqashaan.
Kala dardaarmaya waxay ahayd Habar Jeclaha Habar Awal ha wada raacinina Muuse, kala reebta wixii soo boodaba u yeera ina abe eeg. Iyada oo sagaal Garxajisa la xidhay baa marka ina Abeys la xidho ta ina Abeys ugu qaylada badnayd hadda fahmi.
Ugu qayla.
Xafladaha markaa loo dhigay.
Sidaa u fahmayna.
Habar Jeclo marka la xidho Xafladaha loo dhigay.
Soo dhaweysta. Soo dhaweysta oo idinka marmarka qaar hadalka uga toosane ku dhaha baan leeyahay.
Waayo reerka dowladda leh dadka kala soo hadhaan baa muhiim.
Idinka hadalka uga toosane ku wadar.
Ha ka dha haddana ha dhameeyo markaa adigu hadal waay.
Moraal jabka qaybtay qayb weyn ka noqonaysaa sida dowladaha loo maraajiriyo. Marka qof kasta oo Garxajisa soo carara, bombooniya, u yeedha, soo weyneeya, rag iyo dumarba. Eeg, idinku muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima reerka dowladda inaad u yeedho, heesa u qaada, demdemleeya, yacni bombooniya. Waayo booskii Habar walbay ku jirtaa. Qofka Habar wale noo imaado la bombooninaya. Suldaan yar hadduu idiin imaado, bombooniya, weyneeya. Siyaasaddu waa intaa. Ninkani waa xariif intelligent. Anugu qof waan jecelay dadka intelligentka.
Waay, ha ku daalin jeedaalow dhamee.
Ka fogaada macnay Garxajis, afka Garxajis ka fogaada. Kelmadaasaan leeyahay qoladeeda Subeer waxaan ku dardaraya Garxajis ka fogaada arrintaa. Garxajis isagoo dulmaya ayaa haddana doonaysaan inay caydaan, way halkaas ku ururaya. Eg, ha ka fogaada warka la dulma u hadla oo ka imika dhulkaa uu sheegay Liibaan waa ka wada dhabday. Aniga waa abtayaashay, dhulkaas way wada oomane, in beera loo biyo loo wada qoday rabaan. Wallaahi billahi tallahi, Subeera waa inay ka hadlaan baa wanaagsanba, inaa Garxajis kaba hadlaba mabaha. Waar wixii hore way ka baxday, isaaqnimada barteedii bay taagantay. Garxajisna maanta cidda wax halkaa la martaa buu raacayaa. Wallaahi horena waan idinku sheegay, reerkaygana in badanoo horaan anu markii Muuse oo dadku oo wada Muusaa baan anigu ahaa. Ciro uu fuulay marka la idhaa Ciro odagana lasoo bedelaan idhaa makana lasoo bedelay isagoo ummad laayay buu fuulay. Wallaahi bilaa reerkayga waan isku soo haysanay. Marka runta waxaan sheegayaa waxa uu sheegay Liban waa wada reerkaas, waa dhulkaas waa wada oomane. Waayo dee waxba dee annaga nooma kala qarsoonaba dee. Markaa eeg, cuqdada kale intaad iska daayo, reerkaana ha laga fogaado. War wixii siyaasiyun ha laga hadlo. Subeer xusbigiinana sida ula soo baxa oo iyo sida nidaamka isu abaabulaysaana sameeya, debad iyo gudaba baan leeyahay. Marka aad iyo aadna waan ii salaamay abti.
Way, waxaan siinayaa in Somaliland inantaa igu qorantay miyay joogtaa? Waay, Somaliland ma joogto. Waay, waxaan siinayaa in Saaxid qofka ay ugu qorantay. Waay, kaasina waa seexda. Waa bal ku soco.
Su-aal kale ma weydiiya?
Mulkiilaha waay, sii daa, sii daa.
Waayahay, waxaan caawa godka kaa soo saaray baraarujin kaa tahay oo aad ugu baraarinayso maxaa kaa lilaahiya oo kaa daacada haddaanad ahayn foosto lasoo riixay.
Horta haddii
Arrintaasi isma qabato dee, isma qabato, si gaara isu waraysta.
Dadka daayo.
Isma qabatee.
Daayo. Horta haddii foosto la riixayaan ahay dee cid ba uma shaqeeya, aniga independent baan u shaqeeyaa. Marka foostada cirraa iska ka riixan lahaa. Cirra anaa riixayay maalintuu yidhi aan ku riixana, maya baan idhi, layma riixo. Banqol cadayna igu riixi maysid, meel laygu riixi maysid. Hadda waa tii xalku jeelka noqday. Muuse markuu yidhi 5 milyan aan kugu riixana, layguma riixa baan idhi. Adduune nin hanti dhaqday baan aabihiina dhaqday. Idinku markaa istirahdeen riixana waa kay riixi kari weydeen idinkoo toddoba reer Sheekh Isxaaq oo jeegaanis ku ah. Marka horta laymaba riixay, mabaadi'dayda xortaa baan ku shaqeeya. Miirkayga iyo maskaxdayda oo faana ayay badbaadada Somaliland iyo Garxajis oo jeegaan dambe loo samaysto aan ka badbaadiyo ummadda dhex qaada. Biyaha iyaga iyo baadkayguna waxay ku jirtaa inaan ummadda wax ka qoranno oo aanu labada kii badbaada, Habar Jecliya Habar Awal, ka badbaada maamaraadka ina Ciro inaan wax ku darsanno, xisbiyada qarankuna dhisnaadaan, si markaa wixii annaguna hadhow aan isaga sharaxno. Ummadana kala reebta oo dadka kala reebta oo Garxajisku 90% ina Ciro way ka dideen, qurba joogtu way xanaaqday, xabad xildhibaana lama soo dhaweeyo, dadku wuu mooraal jabay. 200 oo dumara oo ugu waaweyn oo weliba habaryonistii waaweyneed ayna Ciro ka dareero maalin taxaashi u tegey. Wararka haddaydan waaya waaqaca ka haynin, dad badan baa Muuse ka mooraal jabsanayo. Habara wala dadku wada isku wada mid maaha, laakiin qofkii noo yimaada cirkaanu geyn jirnay, gaari languruusala ayaanu saari jirnay. Hablaha soo dhaweeye, heesa u qaada, inamada soo dhaweeye, dhalinyarada soo dhaweeye. Ciddii idin timaada, xisbi idinku timaada, Habar Jecel ahaan soo dhaweeye, Habar Awal ahaan soo dhaweeye oo xisbinimo ku soo dhaweeye. Marka macnaheedu waxa weeyaan dadkii waa la kala haraysaa. Cidda dhaliilaysaana waa xukuumad. Xukuumaddu Garxajis maaha, reer maaha, qabiil maaha, ummad maaha. Hadday Garxajistay annagaa dhargelayn oo biyo ka dhargelayn. Xukuumadda hadday Garxajistay, ninkii Garxajis samaystay 8 cisho jeel laguma hayo, jugta lagama saareen. Inankii raaya dalooshamay iyo kuwii curyaamiinta hayeen shalay tole banaanada fadhiya albaabada lagama xidheen. Xukuumaddu waa danaysato. Garxajisna way ka tagto, Cali Abakor bay noqoto. Qaar reer ahaa way jireen oo xarfaanoo sicii ma aha, laakiin kani ma aha. Kani waa nin Cali Abakor la daalaadhacaya oo 20 tijaar inuu soo saaro, hodheelada waaweyn berkada Berbera ku yeeshaan uu taargetkiisu yahay. Camal kale ma laha, qorshe kale ma laha, maskax kale kuma jirto. 10 sano iska dhex fadhiyo ummadda, iska dhex socsoco, taasna xiiso uma qabno. Aniga markaa waxa sidaan Somaliland u badbaadin lahaa baa iga muhiima. Magacii xumaana way iga haray. Shalay haddaa cirka soo gujisaan idinmaan yeeleen Isaaqow, waayo ilmahaygu wuxuu noqon lahaa gunguni dhashay, weligii kursi muu arag. 30 sanoy Somaliland jirtay. Saakase muftakhir baanay inuu fuulo xataa ka xaajigaa iska khuurinaya. Laakiin maanta waxaan diyaar ahay ummadda inaan wax la qaybsano, taasaanaan ka shaqaynaya. Waxaa naga lilaahiya inaan labadiinaba midnimadiina idinku ilaaliyo, labada xisbina gacantaa ku qabataan, reerkii dardar badanna ummadda aanu ku duwo. Laakiin cid aan maanta idin leeyahay waan raacay ma jirta, laakiin waxaynu ka shaqaynaynaa platform ummaddu ay raacdo oo ay waxa weeye dariiqa iyo jihada ay la marto ay hesho. Platformka shalay waxaa number 1 ka ahayd Garxajis. Wadani anigu kumaan jirin, maan dhisayn, Garxajis baan dhisay. Markaan Garxajis dhiso dadku waxbay igu darsanayaan. Ciro iyo Garxajis baan isdhex qaadsiin jiray iyo Wadani ahna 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 Jesus Christ, Holy Ghost and the bread ayaan meel wada dhigay. Intaasaan isku soo kariyey. Aakhirkiina waatan Wadani un iska imeen, Ciro toosu soo raacay. Eeg hadda waa fahanteen. Intii horena Wadani calankiisa waabaan tuuri jiray oo waan riwaayadeyn jiray, filim baan matalayay. Marka macnaheedu waxa weeyaan Habar Jeclo markaan helno xisbi qaran oo adag baa la helay oo kaa la yidhaahdo. Marka aan Habar Wal oo midaysan helana xisbi Kulmiye wax lagu darsan karaa baynu helnay. Way codka Habar Wal markuu meel wada galo, ciddii doonaha laga sharaxee, de wax lagu darsan karo. Hadda waa fahanteen mar malaynaya, waayo annagu dee majority baanu kala soo go'aynaa xaajiga. Marka waa wax lagu darsan karo, laakiin ma oran karo anu ka habaanay Kulmiyaan. Habar Jeclaan dhisay, Habar Walbaan dhisay, laakiin midnimadiinaan dhisaya. Reer walba munaafaqada lagula dhex jiraan marka hore dibadda u saydhinayna. Xisbiga Kulmiyana waxaale horena aan u sheegay, sabaystana aan idaacadda ka sheegay markaan Hargeysa joogay, sababi laygu xidhan ay kow ka ahay inuu sabaysta yahay ninkay dadku wataan booska cadda gudana ugu jiro. Idaacadaha iyo tiifiyadan Hargeysa bartankeeda idinka sheegay, shirarka lagu wadana in laga daayo, xisbigana ay Habar Wal leedahay. Intaa horaan idinku sheegay waana waxyaalihii keenay xadhigga.
Nabiilow, Nabiil.
Waay.
Nabiilow, Hogaamiye, horta waa ku salaamayaa adigana saad qolka u daadihinayso, waa kugu hambalyeynayaa.
Waan ku maqlay.
Caaqilka laba su'aaloodoo kalean weydiinayaa, isla meeshii baan shidaal ka baadhayaa weli. Caaqil, waxaan ku su'aalayaa, haddii Xirsi musharax Wadani jaanis u helo, Garxajis hanma u sii yaallaa kaloo ay sii eegtaan isla Daa'uud Garxajiskii? Qodobka kale ee halkaa ku jira, ma jiraa Garxajis Wadani wada raacaya sida ay dadka qaar sheegaan? Halkaa shidaal baa ku jiri, halkaa ku soo dhawow, caaqil.
Waxaan idinku dhaaranayaa Garxajis 80% ina Ciro inay bannaanka uga yaacayaan, markay doorashadu timaadana kaba sii badanayaan.
Garxaj ma dhacaysaa qiyaamahan inuu jimcihii dhaco? Allahu aclam. Xirsi baa noqonaya halkan waa yoomal qiyaamihii ayaa aynu ka doodna caawa inana ma jimcahana mise waa jimcaha dambe? Waayo waaba laguu sheego, wasiirkii baa kuu sheegay inuu Cira sharaxan yahay. Cirana musharax baan mar labaad ah. Qaabka u socdana waa qaabka u dhisay inuu reer Boorama dhegta u saaro, yidhaahdo baraan idin dhisayaa, dekadaan idin dhisayaa, codka isiiya, arabo halkanaan idin dhisayaa, Habar Walna codo dayacan uu ka helo, Garxajisna dukaan uu sii yaalaan oo annaga aanu dukaan ugu sii rasaysnaano, Habar Wal iyo Habar Walna burburiyo. Markuu labadan xisbi baabiyo, dee cidiba islama sharaxayso, macnaheedu taa weeyaan. Garxajis ugu jira oo dambe oo midnimadooda ugu jiraysa xisbiga Wadani wuu dhintay. Cire iyo waxa israacaya Wadani mar bay wada dhimanayaan. Haddaad fahantaan idiin malaynaya, xisbiga fadhiidu Cira ka tegaya, isaguna uu dhacaya 5ta sane soo socota. Isaaquna maba jeclaba nin laba teeram la doorto, kana waaba kii ugu sii liitay maca reerkiisa naceen. Muuse isagoo reerkiisu jecel yihiin buu dhacay, Siiraayin isagoo reerkiisu jecel yihiin buu dhacay, Cira isagoo reerkiisu la celiyo, Garxajis la celiyoona dhammaantay diidanay ayuu dhacayaa. Liqataa waan ka baxay.
Nabiila, waa ku salaamaya inaadeer, aad baan ku salaamaya dhammaantiin baan salaamaya.
Kaa qaadanaya way. Waxaan siinayaa Cabdisamed. Cabdisamed, soo dhow.
Walaalayaal, waan idin salaamay dhammaan asxaabta dhammaan iyo Nabiil oo qolka inoo daadihinaya iyo dee caaqilkii guud ee beelaha. Dee iminka Garxajiskii uu ka dallacay caaqilkii beelaha Isaaq baan ugu yeedhayaa iminka. Caaqilkii Garxajis kor buu uga dallacay oo dee iminka waa caaqilka Garxajis, saasay caaqilka Isaaq. Caaqil, bal waxaan anigu xagga arrimaha difaaca ayaan anigu su-aal kaa weydiin lahaa bariga, maadaama raggii xaggaa bariga dee joogay hayn markii hore, bal xukuumaddanu inay gobolkii Sool ku noqoto, madaxweyneheennan dee aad wadeene dee meesha keenteen, kolley dee imika isku yar dhacdeen be.
Adigu qola maatay markaa?
Waar waa ninkii guyoobe.
Soo dhawow, ku soco.
Waa ninkii odayga haahe kowdhe. Marka qorshayaasha ma ku jirtaa in gobolkii Sool lagu noqdo, caaqil?
Haddii gobolka Sool lagu noqdo oo Cira dagaal bartaa iskaga furo, kuma dhiiranayo inuu xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Habar Jeclo Kaah ula dagaalamo, Habar Walna ula dagaalamo, waayo waxaa ku furan dagaal oo midnimada Isaaq u wada baahan yahay. Reerka furantaa degan ee Caynaba iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo oo dhan baa u wada baahanaya. Isagaa baahane ka noqonaya inay taageeraan oo ay muxuu ahaaye berber istaagaan oo midnimo Isaaq baa loo baahanyay. Hubka dhakada sare ka soo laalaadee bartaa yaalla wuxuu tareed ku yahay deegaanada Habar Jeclo oo xurgo furanno dhex dhacday, maxaabiistan u badan, dagaaladina halkaa ay kusoo madheen. Habeenkay Habar Jeclo mudaharaad iyo buuq iyo qalalaasa ula timaado oo qadheeri galo ayuu ugu talagalay inuu dhow afar qori ku tuuro, yidhahdo dagaal baan saxnaad ku qaadaya, deetana ciidamada soo durkiyo si uu Habar Jeclo rasaas uga soo doonato, xaashino gooni u istaago. Marka waa gorgortan siyaasadeed uu ku xakamaynayo Habar Jeclo. Haddii Xasan Sheekh caawa uu yimaado, hubkii adduunka la keeno, dowladdaa la dhiso, adduunku ictiraafo, ina Ciro waxba ka odhan maayo. In yaroo dee hoga tusaaleyn la yidhaha, iska hadhadal la yidhaha mooyaane, waan difaacaynaa, waan samaynaynaa, farti yara intaa la yidhaha mooyaane, waxaa la yidhahdaa golaaftan siyaasadeed. Marka shalayna waxaa lagu jebiyey Muuse oo Habar Jeclo haddii caddo guda warqad baa loo qoro, waxa la yidhi dagaalka Isaaq uga hadh. Marka shalay waxaa lagu jebinayay Muuse Biixi si Habar Jeclana ay u hoos timaado, bartankana dagaal looga furo Gacanlibaax. Marka tactigaasi way shaqaysay, tan kalena way u shaqaynaysaa. Sababaha daraaddeed Ciro gobolkaa ma tegayo, wuxuu ku meereysanayaa Warsangeli baan raaligelin ka samaynaya. Warsangeli iyo Somaliland lama dagaalamin, Warsangeli iyo Cerigaabana laguma dagaalamin. Reerkii dagaalka Cerigaaba ka riday waa Dhulbahante. Dhulbahante shirka ma soo fadhiisan, ma imanayo, maamul goboleed buu dhistay, halagu jooga. Warsangelina waa laysdhex degan yahay oo dhibaata kama jirto. Shalayna iyagu buuqa may bilaabin ee magaaladii Muuse Ismaaciil ka qaxay, Warsangeli ka qaxay, Dhulbahantana ka xumay, iyaguna ka qaxeen. Hadday soo noqdaana Muuse Ismaaciil Hargeysa kusoo qaxay baa iminka dib u noqonaya, waayo de furan bay noqoto, maantidu way iskaga tegaysaa. Laakiin dib u heshiisiin haddii laga hadlayo runa, indhasarcaad iyo beenta inta la iska daayo, Dhulbahante ma soo fadhiisanayaa shirka nabadeed ee magaalada Ceerigaaba? Naaleeye Axmed ma imanaya? Oo Dhulbahante iyo Khaatumada ay fadhiyaan iyo garaadadoodu ma imanayaan oo nabadda Ceerigaaba ma xidhaya? Waa maya. Isagu ma tegayaa oo wax ma ka qabanaya oo adduunyada gudaheeda iyo siyaasadda amuraha dibadda iyo ta gudaha iyo ta kale iyo tu dagaal mid wax ma kaga qabanaya? Maya weeye.
Waayo habeenku wax ka qabto wuu nugul yahay, Isaaq buu nugul yahay. Eeg, markaa ha qaldin, ha ka qaldin xaajiga siyaasadiisa. Su-aal kale may jirtaa?
Runtiisii bilaahi taala, laakiin arrin baan anu kaftano halkan in yar baan oranaya. Halkan uu nabi baan waxa ku soo celceliyey hadal garaad baa waan ku yar qoslay, uu yidhi halkaa shidaal baan ka qodayaa. War eeg, war Garxajis arrintoodu bannaan bay taagan tahay. Bayaan waxay ku yidhahdeen saddex labadan reerow haddaan reerka midoow midnimadiisa halkaa bannaanka dhigan waan raacaynaa bay ku yidhahdeen. Haddii kalena aan waraabo calalaahu tuura calala ciilahu qabin weeyaano. Dee adeer, 10kii dambe waxaa la furayaaba ururadiyo taana eeg, waa niman bannaankaa deganoo eeg way ishubaan dee. Marka waxaan odhan lahaa eeg, halkaa waxba yaan lagu celcelin baan odhan lahaa dee. Arrintaa labada meelood lib bay ka haystaan inay reeraha ka helaan wax.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kursiga ku hayay qayb ka midi waxay dhistay Muuse Siiraanya, wuxuu waa barkadoo waa laga darsanayaa. Garxajis waxay dhiseen Daahir Riyaaloy berber taagneen, dhab libaax baanu nahay. Garxajis markii dambe Cirray dhiseen oo Liibaan baa isu keeno, kaala yaaca buu yidhi, Ciro doorta. Way doorteen. Maxaa u diidaya ragga maanta imanaya inay doortaan? Miyaanaan barkadii Axmed Siilaanyo sheegay aanaan ahayn? Miyaanay barkaayo Muuse fadhiyin? Siciimyadii ugu waaweynaa miyaanay Udub iyo Kulmiye ahayn? Faysal Cali Waraaboo sharaxan miyaanaan hor kicin? Miyaanu Siciid Sulub idinla joogin oonu Waran Cadda idinla joogin oonu Xaaji Cabdiwaraabe carruurtiisa idinla joogin oonu ummaddu idinla wada joogin? Maxaa Liibaan saaka idiin diidaya? Saaratuga ninkii wadaye biibsiga idinku eryanaya Jigjiga Yar miyaanu wasiir idiin noqono Muuse Bixi u noqonin? Maxaa Liibaan idiin diidaya beri toole inuu inanka Ciise Muuse Muuse wado iyo Liibaan wada shaqeeya? Maxaa u diidaya ina xaashigii shalay eerboodka ii dhisayey, wasiirka iiga ahaa ee xaafadda fadhiyey shalayna aan idhi kah doorta, beri toole inaan madaxweyne ka dhigo? Waxba.
Way, waxaan siinayaa ninkaa ugu hooseeya.
Fahmo. Yes.
Libax shaasha.
Waar Nabiilow, aad iyo aad baan inaadan ku salaamayaa. Si fiican baynu isku garanaynaa, aad baanan ku garanayaa, aad baanan ku salaamayaa. Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen, aad baan u salaamaya in adeerkay, nin qaaliya oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh. Liibaan Alcadaala waa nin weyn oo siyaasi oo waana nin caaqila. Caawa anugu keliyata waxaan weydiinayaa siyaasad yaan waxaa ma weydiinaya, laakiin waxaan weydiinayaa bankii Qool Caday ee ciidagaloo dhammaysaa u daadsanaa, ma dowladda iibsatay in adeer odayaashii waa laga iibsado, dowladda ka siyaasadaysay, mise in adeer dee reerka ciidagalo banka waa loo xidhayaa oo dee oo dowladda ugu deeqday, mise dowladda waa la mise banka waa la iibsaday in adeero dee banka dee dowladda qaadanaysaa? Bal caawa barnaamijkaasaan anugu ku dawaqeeye, bal barnaamijkaa caawa Liibaan noo sheeg in adeer anuu ninka kula hadlaya oo nin Abubakar Muuse oo Maxamed
Hadda laga iibiyey 7 kilomitir baa iminka ay yidhahdeen nasiiya, waxna ma dhammaanin. Dad $500 loo qaybiyo reer miyi way jiraan, intooda badan way cadhaysantay. Beenta uu odaygu sheegay ee ah 7da kilomitir idinkaan idin xidhayaana tiknik iyo ciidan lama geeyo, taasi waa xaaraan. Horaan uga hadlay, waataan taliya bilayska lacagtiisa ku diiday, waataan fiidkii lacagta laysiinay kusoo diiday, waataan odayga gurigiisa kusoo diiday. Waxba ku celin mayno, war jiraana cakaaro iman doona. Waa xaaraan lagu dhacay dadka deegaanka. Intaasaynu kaga baxaynaa siyaasaddii su-aalaheeda.
Waay, waxaan siinayaa cunsuriga. Waay, cunsuriga ka soo bax muurka.
Miyo anigu wuxuu su'aal baan caaqilka weydiinayaa. Anugu tiimka xaggii Kulmiyaan ahay, Liibana arrinta Kulmiye ka dhex taagan haddii akhiir
Subeeriyadii baa mise waa Habar Jeclo?
Iswariyadii.
Diida.
Arrinta Kulmiye xaggee kusoo dhammaanaysaa baad isleedahay, Liibano, markaad halkaas siyaasadda eegtid oo su-aashaas man qaba caaqil?
Ku celi.
Arrinta Kulmiye imika problemkiisa taagan halkay kusoo dhammaanaysaa baad isleedahay adigu?
Waa laba qaybood. Caalamulqeybka horta taa og, laakiin haddii qaabka ay Habar Wal waxu wadaanee ah kolba garoon kaalaya, kolba meel kaalaya, kolba bankaana ee caawa khayryada ay noo ballana, weliba filinkoodana habeen u bedelaan, ina Ciro wuxuu waxaan u gelayaa 5ta sanee dambe inay Habar Wal dayacnaato, ay bannaan fadhido, sidaan horeba ugu celceliyeen barnaamijyadii hore. Shantii sano markaa badbaadsanaya inanka heliya Soomaaliya waxaan war haygubinaya horta iga taga qalalaasa baan ka bixi waayey. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Haddii qaabka ay Habar Wal ku fadhiisato dal iyo dibad oo arrintaasi shib noqotana, waxay ku dambaynaysaa tii Muuse ee tii Ciro. Haddii qalalaasaasi socdana ta Muuse iyo Sabiistay ku dambaynaysaa oo ay fadhidaa. Marka dee dagaal baa laysu badheeray oo ah waan baabiinaya xisbigaasoo Kaahin baa fadhidii noqonaysaan, xaashi ugu baabiyo, Habar Jecle ugu rogo, idina aan idiin fadhataysto. Yaa guulaysanayaan markaa leedahay Muuse iyo Ciro? Kii kolba midana dowladnimadii buu adeegsanaya iyo ciidankii, midana shacbigii. Kii markaa dee waxaa guulaysanaya abaabul bataa. Dowladda markaa ciidankeedii bay abaabulaysa, laakiin haddii shacbi lagu soo abaabulo ciidan iyo shacab, shacabka adag markaa shacabkaa guulaysanaya. Waxay ku xidhantay markaa abaabulka.
Dee haddaan liclic dareeman, aniga laftigayga waan idinku kabayaa oo idaacaddan dib idinku furayaa si aa u daawataan, telefoonadana waan idin furayaa, taladii tusaalahan halkaasaan ka hagayaa step by step. Waxyaalaha qaarkoodna dee waaba daha dabadiisa laga hagayo. Aniga yidhi 40 qof baa keenaysaan oo qurba jooga iyo 40 gudaha jooga oo active ah oo lagu kalsoon yahay. Marka halkaasina waa step by step.
Waay, waxaan siinayaa
Raada, su-aal baan weydiinaya. Waa nin markaan soo galo waan ka baxaya oo shaqa igu jira. Hal ninkaasaan raadinaya, hal su-aalaan weydiinaya.
Siida way, siida way.
Liibaan, waan ku salaamay abti. Waa subeeryadii. Ninka Cabdiraxmaan Cire ee madaxweynaheena qaranka maanta ah, muddo dheer baanu anagu isnaqaanay oo isku reer Finland baanu ahay waqti aad u dheer. Adigu Liibaan ahaan intee leeg baa taqaanay ninkaas markii hawshaad la bilowday? Waa ka baxay.
Anigu Garxajis baan aqaanay ninka. Anigu Garxajis ninku muhiim ma ahayn. Waxaa muhiim ii ahaa reerka Garxajis inaan taariikhda ka baabi'iyo. Markaa 99 jeer arkay dadku tasbiixsanayaan, 340 jeer Garxajis baan ku celin jiray, Cirro kumaan celin jirin. Waxaanaad wadataa muxuu yahay? Malax baa, mariba? Habeenna kuma fakerin. Shakhsiyadiisu noocay tahay? Habeenna kuma fakerin. Matuug baa, maxooluu cunayaa? Habeen kuma fakerin. Maaduu ku qaniini doonaa mise ku daynaya? Taasi muhiimba may ahayn. Hadduu Muuse qaniiniyo, hadduu Cirri qaniiniyo, hadduu Xaashi berri qaniino, hadafkaa muhiima iyo halka lagu socdo. Laakiin reer Garxajis la yidhaha midnimadooda, wadajirkooda iyo kursigii mar inay koraan. Ninkaasi qaabku noqonayo dee anagu siciin maanaan lahayn. Eeg, siciin maanaan lahayn, hogaamiye maanaan lahayn. Oo haddaan hogaamiye layidhaanu Liibaan 40 jiraba 12 sano cimrigayga kumaan bixiyeen inaan reer dhan tareenu noqdo. Idinka ina yaroo dhallinyaraa oo da'dayda oo 12 sano ku bixiya Habar Awal ma jiro oo kursi ku saaray oday. Waayo Siiraayada isaga idin hogaaminayo, siciin buu ahaa hogaamiya hogaaminayo, siciin buu ahaa. Habar Awalna waqtigaa qof Habar Awalna waqtigaa cidi kumay bixin, Muuse cidi kumay bixin, dadka kale cidi kumay bixin. Marka inaan meeshayadaba waxba jirin oo siciibna hogaamiye aanu jirin, dee anba waan ogaa. Waa sababtan positionka u buuxinayay. Marka mar haddaanan waxbaba haynin, kii 40-ka hayun baan kii labada hayay uga qaaday, waan isku daray. Marka wuxuu ahaa iyo noocuu ahaa muhiim imay ahayn. Wuxuu ahaa iyo noocuu ahaana idina waa aragtaan, annana waa arkay, idina waa aragtaan.
Waad ka jawaabtay abti, intaan doonayay waad sheegtay, kelmadaan doonayay waad sheegtay, waad mahadsan tahay.
Garxajis baan aqaanay, laakiin dee imika wixii waan garanayna, waan garanaya, la iska quuriyo.
Waay, kelmadda doonaysa waad haysaa jawaabteedii. Waay, waxaan siinaynaa dadkii kale waa iska soo dhamaadeena. Waayaarag, waayaarag uu sii daa basudan dhex mari waay.
Haa, walay maqlayaa Liibow, inaad walay maqlayaa.
Si waan, si waan.
Haa, niyow, dee horta waxa weeye socda xitaa hadal waxa weeye in badiinadii ma wada odhan baa nin waxa weeye yareyna waxba kama tegine. Niyow, ninka caaqilka Liibaan, chief caaqilka reerka, astaanna u ah waxa weeye midnimada waxa weeye beesha Garxajis. Horta waxa weeye dee alawalkii ugu horreeyey isagan laftiisa laguma khaldamina, waxa lagu khaldamay magaca beesha oo dhan. Markii xigtayna dee haddii aba kuu xugmaayo, beeshii 12-ka sano waxa weeye xisbiga Waddani tacabka gelisay, waxa weeye qaar u dhaawacmeen, qaar u dhinteen, qaar kale waxa weeye ay u maalbeeleen, oo si walba dee reerka dhaawac u soo gaadhay muddo 12 sano ku dhow dhibaatadii ay reerkaasi galeen dhammaantood waxa loogu abaalguday in waxa weeye hadday caaqil noqoto maalin hadlo la yidhaahdo lacag buu doonaya, waa tuug, waa basaas. Hadday inanay hadasho sidoo kale, haddii inan yara hadlo sidoo kale, koox yaroo dee jifada odayga uu ka soo jeedo waxa weeye ay shirka u galeen. Qof kasta oo deegaankaas waxa weeye iska daaba waxa weeye waa maasanta la yidhaaha ee loogu darayba aflagaado iyo waxa weeye de wax magaranaysa oo dhaqankii laysu dabamaro, dhaqanka layska caayo.
Waxaasi muhiim ah. Doodeena caawa maynaan furin Garxajis kala cabanaya. Waxaasi muhiim ah. Dowlad kasta waxay leedahay in yaroo jin dagaagaya. Qaar Habara walaa Habara wal loo diray, qaar Garxajis Garxajis loo diray, qaar Habar Jecla Habar Jecla loo diray. Marka intaada ha ka cabanin. Haddii aad tirahdo cid bay dhaliilaysana, dee cidba ma hogaamin kartid. Hogaamiyuhu dhaliisha waa inuu u nuglaanin. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa mana dhaliilayay. Maantana afar Abubakar looga waxba cid kama qaadasay, toobigaynu ku noqonaynaa.
Doodii siyaasadeed baynu dhammaanteen ku wada noqonaynaa. Inaga daaya, muxuu ahaye, qaar baa kugu yaacaya, laakiin
Si wanaagsan anaa soconaya.
Hal su'aal Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha dhamaysto.
Caaqil, hal su'aal baan ku weydiinayaa. De wadani waa kanoo imika waxa weeye de waaba iska cimrigiisu waa iska soo gaabay. Halkee baad u malaynaysaa in reerka waxa weeye loo tujin karo waxa weeye oo ay ku xidhan karaan waxa weeye siyaasadda? Ma u haysaa meel cad oo maanta waxa weeye reerka aad ku hogaamiso, maadaama reerka adiga kugu
Meesha cadi isma samaysee, waa la sameeyaa. Garxajis oo reerka ugu ballaaran dalka ah oo shanta gobol marka laga reebo Awdal mooyaane inta kala dega oo saameyntan ogay le Isaaq meel intay yimaadeen may odhan xaggeenu qabanaynaa, Habar Jecladii noo coday, sii Gadabursigii noo coday. Innagaa tilmaannay halkaynu qabanayno oo hogaaminay. Waa la sameeyaa. Reeraha inala sameeyey, Habar Jecla intiina raacday, Arab intiina raacday, akhirkiina la sameeyey inagu waafaqday. Marka innaga lafteennu waxaynu qayb kana inaynu samayno. Samayntaa waxaa ka mid a badbaadadan aynu badbaadinayno midnimada Habarawal iyo xisbigooda inay gacanta ku qabtaan. Waa alternative looga gudbi karo caqabadaha ina hor yaalla Garxajis ahaan oo aynu wax la xisaabtami karno. Yaa inoo diiday inaynu xulafo la noqono Habarawal? Yaa inaga xaaraantimeeyey? Cigaal baynu laahayn, wayna jeclaa, waa kuwii reer Sugulle heshiiska la soo saxeexay, saldanadii kalena soo saxeexday, aynu wada raacnay, 12 sano kursiga ku haynay. Abtiyaalow maanay xiniyo weynaydeen dhag maxaa ku jira? Daahir yaalaynu dhisnay, sidaa ay qayb inaga midi dhisay, qaar waa lagu aflaxay, waxyaalo qabtay, in khasaare ka sheeganaysaa waa jirtaa, nin walba waxbaa laga sheegtaa. Marka cid inaga mamnuucaysaa ma jirto. Sidoo kale alternativeka kale aynu haynaa waxaa ka mid a midnimada Habar Jeclo iyo labada xisbi ee madaxa bannaan inaynu mid dhisano, labada reeroodba soo dhisano, reerkii luqunta la soo baxay ee dhaqaalahoodii iyo xisbigoodii iyo farsamadoodii iyo ummadii kalena dad ka wata ee dadka soo jiidanaya inaynu u raacno. Waa dabayshu xaggay u socoto. Marka dabayshu waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Habara Walo quraata markaa ku hadlayn mayno inay xisbigii iyadu soo qaato. Waa alternative Somaliland oo dhan badbaado. Waa Gadabursay waajib ku tahay, Arab bay waajib ku tahay, ummadday waajib ku tahay in loo celiyo Habar Awal xisbigoodii. Waa dariiq laga bixi karo, waayo codkii Habar Awalo midaysan baynu meel ugu tegaynaa iyo xisbi qaran. Marka cid ay ka sharaxaan waa innagan bay naga mid noqonaysaa dhexdeenna. Hadday doonaan jarba bay keeni karaan oo waxay ka sharaxi karaan ina Mooge, hadday doonaan Liibaan bay ka sharaxi karaan, masaan odhan karaa ka dega kan dejiya. Eeg, ciday doonaan Gadabuursi iyagaa iska sharaxi Arab bay ka sharaxi karaan.
Su'aal baan caaqilka yara weydiinaya. Su'aal buu weydiiyey Caaqilka.
Marka waxaynu dhisaynaa midnimada Habar Jeclo iyo tahabar Awal iyo labada xisbi.
Su'aal buu ku yara weydiiyey caaqil. Su'aal
Anaa kaa soo
Laga horeeyo.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya.
Anaa kaa soo horeeye.
Iyo waa laga horeeyo. Ha.
Ikaadi, anaa kaa soo horeeye. Waxa weeye inaad rabto Liibaanow, inaad in badan baan ku dhegaysanayey, nin isbedbedele ma tihido. Waxa weeye nin wax loo yidhi ma tihido, nin mowqifkiisa iyo go'aankiisa ku taagan oo bartaa uu ku taagan yahay uun hawshiisa ka wadaan kugu aqaanaa. Inaad waxa weeye caawana waan arkaa warkaaga oo dee ninku hadduu wax saluugo wuxuu saluugona wuu sheegaa, wuxuu dhaliilayna waa sheegaa. Inaad ma laga yaabaa mar labaad in wax lagu soo sheego oo garxaj hawsha garxajisnimada waad ku shaqaysaa, tolnimada haddana waad ku shaqaysaa garxajisnimada, laakiin mar labaad inta wax lagu soo sheego inaad adiguna Ciro mar labaad taageerayo oo in Ciro dooliyo lacagtiisa u furayo oo dowladdaa taageeraya, ma laga yaabaa in kula kulmo mar labaad?
Liibaan, mar labaadba ma laha. Hal mar baad iga baratay, halkii baan ku dhammaystay. Kursigiina waa la gaaray, kursigu wuu dhammaaday, filan dhammaadayna tigidh looma goosto. Haddaad leedahay dibi socod baa tamay, horu socod baana. Reerka godob in loo sameeyo, jeegaan is urursato, raalli kama yihiin inay dadka dhex qaadaan, ama Habar wax ku darsan ama Habar Jeclo, oo iyagana wax lagu darsan karo, iyaguna wax ku darsan karaan. Sidee labadiina quraati wax isugu darsan kartaa? Miyaanan Garxajis wax idinku dari karin mid idinka idinka mid a? Miyaanan anagu jeegaan Habar Jeclaa samayn karin waanan marka cod dhinaca u badin karin? Miyaanan jeegaan Habar Wala samayn karin? Miyaanan kiina dhisan wax ku darsan karin? Sidee reerka iyaga gooni loogu fuquuqaa oo halkii aan ka soo saaray Cirra ugu celiyaa? Ma ogolin, ummadaanu dhex qaadaynaa. Aniguna mar labaad ma yihiin dibi socod ma yihi, hor socod baana. 12 sano waxaan u socday in Garxajis madaxweyne noqdo, waan helay.
Caaqilka.
Taa kale waxaan u socdaa madaxweyne Cirro ka dambeeya in la helo. Muddo kordhina ma ogoli, mar doorasho labaadna ma ogoli. Kaasina wuxuu noqon wuxuu ka soo baxayaa un siduu sharcigu dhigayo Kulmiye iyo Kaah. Kaahna Habar Jeclaa gacanta ku haysa, Kulmiyena waa inaanu Cirra gacanta ku hayn uu ku noqdo Habar Awal, waayo haddii kale.
Siduu Cira caawa gacanta ugu hayo, hadduu ugu hayo, de wax layska sharaxi kara maaha. Marka waa inuu ku noqdo gacantii Habar Awal. Waan ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa
Adigana dhiibi.
Waaba sudan soo dhawow, war waadigu sida haraagi.
Asalaamu calaykum, waad isalaamaya dhammaantiinba nimankaa daaqada saaran. Caaqilkaa su-aal weydiin laa. Su-aashaas waxay u dhigmaysaa iminka caaqileen kolley xukuumaddaa is haysaanoo dee xukuumaddaa mucaarid baad ku tahay inaad reerkii meel kale u.